Bismi illah, alxamdu lilah, sala allahuma calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacdu. Ilaahi subxaanahu wa tacaala baa mahad iska leh. Allah subxaanahu wa tacaala baan ku mahadinaynaa awalan wa aakhiran. Allah subxaanahu wa tacaala nicmooyinka faraha badanna siiyey oo ay ka mid tahay nicmat aliimaan waalislaam. Ilaahay oo muslimiinta naga dhigo diintan macaan ee qiimaha badan ee na siiyey iyo dhaqankan wanaagsan yaan ku mahadinaynaa mar kasto. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala naga mutaystay oo xaq noogu leh inaan mar kasto ku mahadin. Bacda shukrillaahi subxaanahu wa tacaala waxamdihi, ilaahay ku shukrintiisa iyo ku mahadintiisa kadib, walaalaha dhallinyarada soo abaabulay ama soo hagaajiyey muxaadaradana waa mahadsan yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajra ka siiyo dhallinyaradaas yaryar oo muxaadaraad badan sheegeen inay qabteen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ajra ka siiyo oo cumrigooda ha barakeeyo oo kuwo lagu intifaaca Ilaahay ha ka dhigo. Masaajidkaygana waa mahadsan yahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar labaad jaanis iga siiyey inaan muxaadaro ka jeediyo oon ka muxaadareeyo. Waqtiyo aada u fog fog baan masaajidkan xer uu ka ahaan jiray. Waa meesha xernimadaydu ay ka bilaabatay muddo aada u fog, hadda waxoogayba laga joogo. Masaajidkaygina Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ku mahadsanayna mar labaad kelimad Ilaahay igu qoray inaan kasoo jeediyo masaajidkii aan xerta ka ahaan jiray. Intaas kadib, kelimadda linoo cilaamiyey oo walaaluhu ay mar horeba cilaamiyeen, maxay haddana linoo sheegay kelimadda almas-uuliya, almas-uuliyatu fi lislaam, islaamka waxa uu ka qabo waxa la dhaho almas-uuliyadda, mas-uuliyaddaas waxa la dhaho iyo islaamnimada dhexdeeda qaabka islaamku uu uga hadlay iyo sida uu u cilaajiyey masalada noocaas ee mas-uuliyadda. Mas-uuliyaddu sida aad dareemaysaan magaca waxaa la lahaa almas-uuliya. Mas-uuliyaddan waxa weeyaan kelimad ku cusub inta badan macaajimta iyo qawaamista luqa alcarabiya, kelimaadkii gadaal ka imaaday iyay ahayd kelimadda. Xagga macno ahaan dhinaca luqa alcarabiya markii la fiiriyo, kelimadda asalkeeda waxay u noqonaysaa mucjamkeeda iyo maadadeeda asalka ay ka imaatay, maadada siin iyo hamza iyo laam la dhaho iyay ka imaatay, oo macnaheedu ay noqonayso sa'ala, ficilkaasi oo sa'ala la dhaho iyay ka imaatay. Marka waa sa'ala uu weydiiyey oo qofka waxbaa la weydiiyey, yas'alu waxna waa la weydiin doonaa. Saa'ilun waa qof wax weydiinhaya, mas-uulna waa qof wax la weydiinhayo, qof wax la weydiinhayo. Su'aalanna waa mastarkii iyo meesha waxan oo dhan ba ay ka imaadeen, meesha waxan oo dhan ba ay ka imaadeen. Mas-uuliyaduna waa mastar sanaaci waxa af carabiga lagu dhaho, oo waxaa weeyaan mas-uul oo kii wax la weydiinhayey, oo haddii intii wax loo dhiibto wax la weydiinhayey, waxaas la weydiinhaya ama xagga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha kaga imaato ama xagga bini aadamkaba ha kaga imaato. Middaasi mas-uulka ah yaa waxaa lagu daray ya la dhaho yaa-u nisba, yaa-u nisba, ya la dhaho mas-uuliya, mas-uuliyuntan ya-daasaa lagu daray yaa-u nisba yaa la dhaha af carabiga. Waa ya-dii wax loo tiiriye wey, oo xaggeeda su-aasha qofkaasaa loo tiiriyey, asagaa laga rabaa inuu ka jawaabo oo waxay tahay sheeg. Taa baa lagu daray oo mas-uuliyatun baa la yidhi. Taa u sifa la dhaha af carabiga, waa taa faa'iidaysa waxa la dhaho tilmaan, waxbay sifaysaa, waxbay sifaysaa. Marka waxaa weeyaan qofkii wax la weydiinhayey oo kuna sifaysnaa oo ku tilmaanaa tilmaamaha lagu yaqaano qofka wax loo dhiibo oo haddana og in la weydiin doono, tilmaamuu leeyahay. Waxbaa loo dhiibay qofka.
Shaqa gacanta laga saara, wuxuuna og yahay oo hubaal u hubaa in shaqadaasi wax laiska weydiin doono. Shaqadaa hadduu hubayn wax laiska weydiin doono, qaab buu u dhaqmaa, tilmaamuu leeyahay, sifaat buu leeyahay, sifaat buu leeyahay. Sifaaddaa iyo tilmaamahaasi mas-uuliyatun taadaasaa lagu cabiray, luqada carabiga ku cabireen, oo waxaa weeyaan ninkii wax la weydiin lahaa ee ku sifaysnaa ee ku tilmaanaa qof wax loo dhiibtay oo lagaga daba imaan doono waxa uu ku tilmaamay. Dee qofka xil loo dhiibo oo haddana yaqiin u huba in wax laga weydiin doono, tilmaamihiisu waa inuu is ilaaliyo, soo maaha? Inuu is ilaaliyo wixii loo dhiibay, uu maalin kasta qoro, uu inba meel ku qoro, dadka kula xisaabtami doono uu diyaariyo, uu markasta diyaar ku jiro, uu iska warhayo qaabkay xafiiskiisu yahay, wixiisa shaqada loo dhiibtay uu iska warhayo. Mas-uuliye marka mas-uul iyo mas-uuliyatun baa kala jirta. Mas-uulku waa ninkaasi xilka loo dhiibay. Qofka xilka loo dhiibay laba mid buu noqon karaa: nin uun xil loo dhiibay oo iskala kaca ku fahaya, iyo nin xil loo dhiibay oo xilkiisu mas-uuliya uu isku bedelayoo shaqadiisii sidii loogu talagalay u haya. Mas-uuliyaddu marka waa noocaas, arkaantaas bay leedahay. Waxa koowaad waxaa weeye waa saa'il, waa qof qof wax weydiinaya. Mas-uulna waa kan la weydiinayo, su-aashuna waa wixii laisweydiinayo. Mas-uuliyaduna waxaa weeye waxaa laisweydiinhayo sida la rabay in loo qabta ee saxda ah. Saxda ah bay noqonaysaa kelimadda macnaheedu, noocaasay noqonaysaa haddii la fasiro, noocaas bay noqonaysaa. Waa tilmaan uu ku tilmaaman yahay qofka xilka loo dhiibay oo haddana ka warhaya in lagula xisaabtami doono. Tilmaamuu leeyahay oo waxay culimmadu dhahaan insaan iyo insaaniyah baa kala duwan. Insaanku waa qofun bini aadama, qof bini aadama weeye. Insaaniyatun haddaan dhahnana yaa-u nisba iyo taa-u sifaan ku darnay, macnaheedu waa isbedela, waxay noqonaysaa almuttasifu waalmawsuufu, qofka ku tilmaaman waxa lagu yaqaano bini aadam inuu ku tilmaanaado. Oo maxay tahay? Oo maxay xishoodkii ka mid yahay, ixtiraamkii, xishoodkii, deeqsinimadii, u naxariisashadii ummadda loo naxariiso, bini aadamka loo naxariiso, xayawaanka loo naxariiso, wax kasta loo naxariiso. Insaaniyaddu waa noocaas. Qof hadduusan naxariis lahayn marka maxaa la dhahaa? Laysa cindahu insaaniya. Waa insaan walaysa cindahu insaaniya. Idan waxaa weeye mas-uulun walaysa cindahu mas-uuliya. Waa mas-uul, waxaa weeye haddee shaqadii waaba hayaaba, shaqadii waaba hayaa, waa mas-uul, waxbaa loo dhiibay, waxbaana la weydiin doonaa. Laakiin sidii qof wax la weydiin doono ooma tilmaano oomana diyaar oo kaas marka waa mas-uul walaysa cindahu mas-uuliya. Mas-uul wey, laakiin mas-uuliyad ma laha. Culimmadu markay tacriifinayaan waxay leeyihiin maa yakuunu bihi alinsaanu mas-uulan wa mudaalaban min aqwaalin wa afcaal. Mas-uuliyadda waxaa la dhahaa waxa qofka la weydiin doono, lagana codsan doono oo la dhihi doono noo soo bandhig waxaad qabatay, na tus waxaad qabatay, ama qowl ha ahaado ama ficil ha ahaado. Waxaa kaloo lagu tacriifiyaa xaalu aw sifatu man yus'alu can amrin yaqacu calayhi tabicatahu. Qofka xaalka uu leeyahay iyo sifaadka uu leeyahay wax la weydiin doono, waxyaabaha gacantiisa ku jira qofka wax laga weydiin doono, tilmaamaha uu leeyahayba waxaa la dhahaa mas-uuliyatun. Mas-uuliyatun yaa la dhahaa. Mas-uuliyad baa xaggiisa loo tiiriyey, waana la sifeeyey oo wuxuu ku tilmaaman yahay qofka noocaas ahoo og. Almajmac luqa alcarabiya oo Qaahira, majmac iyo kulanka luuqada carabiga ee lagu halbixiyo ama erey bixinta af carabiga oo Qaahiro ku yaala, kelimaddan bay fasireen. Yaani kelimaadka carabiga ama luuqada carabiga waa luuqa xay, waa luuqa nool, maalin kasta kelimaa imaata, waxyaabaan hore la aqoonin baa maanta imaani. Maxaa magac looga dhigay marka? Majmac baa u fadhiya oo magac bay u bixinayaan.
Waxaan weligiiba la arkin baa adduunka ku imaani. Kaa waa ina magaca loo helo, magaca in loo helo wey. Kelimaadka carabiyana waa isbebedelaan oo magaci shalay loo yaqaanay maanta looma yaqaano. Magacii horaan loo yaqaanay jaahili hadda waa isbedelay, nooc kaluu noqday. Marka ma kelimadaasay fasiranoo waxay dhaheen shucuuru linsaan waa qofka oo dareema binataa'iji acmaalihi, acmaashiisa waxa ka dhalan doono dareema, oo dareemana annahu sayuxaasabu calayha in khayran wa in sharan. Qofka oo dareema oo dareen qalbigiisu ku jiro, maskaxdiisu ku jirto, mar kasta waxyaabahan uu samaynhayo waxa ka dhalan doona in lagala xisaabtami doono, in wax laga weydiin doono, in wax laga weydiin doono, waxa ama ha fiicnaado ama ha xumaado. Saas weyne mas-uuliyadda macnaheedu. Mas-uuliyadda macnaheedu waa noocaasi. Marka uun haddee xil uun ma aha iyo qof maxay ahayd iyo madaxweyne uun ma aha siday dadku u malaynayaan. Marka mas-uuliya diiniya waxa laa jirta. Almas-uuliya diiniyadu maxay tahay? Mas-uuliya diiniya hiya aliltizaamu bimanhaji ddiin qowlan wa ficlan biitibaaci awaamir illaah wa ijtinaabi nawaahihi. Almas-uuliya diiniya waa inuu qofku ku ekaado oo ku khasbanaado oo ku istaago oo ku dul socdo manhajka diinta, shareecada islaamka jidka ay jidaysay. Leanna shareecada islaamka muslimiinta jid bay u jidaysay, jid baa loo jeexay. Waa shircatan wa minhaajan, shircatan wa minhaajan, waa shariica. Shircatan macnaa diin, waa diin. Shircatan bimacnaa akhlaaq, shircatan toosnaan iyo istiqaamo, wa minhaajan nidaam, nidaam, minhaajan nidaam. Waa diin haddana nidaam wadata, diin haddana nidaam wadata oo wax fawdal lihii isgarab orod aan ogolayn. Marka manhajka diinta oo lagu toosnaado qowlan wa ficlan yaa waxaa la dhahaa mas-uuliye. Mas-uuliye waxa koobaad oo qofka insaanka dusha ka saaran maxay tahay? Koobaad oo dusha ka saaran maxay tahay? Waxyaabaha hadda uu samaynhayo iyo dhaqdhaqaaqiisa uu dhaqdhaqaaqahayo inuu ogaado in lagala xisaabtami doono, inuu ogaado in lagala xisaabtami doono oo wax laga weydiin doono. Hadduu u dhaqmo sidii qof iska warhaya lala xisaabtami doono, oo adduunyadan maanta waxa uu samaynhayo lagala xisaabtami doono, oo Ilaahay subxaana wa tacala u xisaabtami doono. Waxaa weeyaan qofkaas waa qof cindahu mas-uuliye, mas-uuliye, mas-uuliyuu leeyahay. Mas-uuliyada diiniga marka waxay noqonaysaa muxaasabatullahi lilcabdi yowma alqiyaama. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa addoonka la xisaabtami doona maalinta qiyaamaha. Hadda adiga shaqaa gacanta lagaa saaray, camal baa lagu dhiibay. Camalka lagu dhiibay maxaa kow ka ah? Salaadaha shanta inaad tukato, salaadaha shanta inaad tukato waa mas-uuliyad dusha lagaa saaray. Waajibaadka Ilaahay ku saaray inaad ka soo baxa, inaad ka soo baxa waa mas-uuliyad Ilaahay ku saaray. Marka haddii aad dareensan tahay oo maskaxdaada ku jirto in acmaashaasi waajibaadkaa lagu saaray eed ka shaqaynayso, Ilaahay subxaana wa tacala uu kaala xisaabtami doono, macnaha cindaka mas-uuliye. Haddaadan ku fikiraynin oo shucuur iyo dareenka aadan lahaynna, mas-uuliye agtaada ma taalo. Marka waxay noqonaysaa mas-uuliyada diinta muxaasabatullaahi lilcabdi yowma alqiyaama, Ilaahay oo la xisaabtami doono addoonka maalinta qiyaamaha. Xadiidka waxaa tusinaya aladii akhrajahu imaam Muslim can Abi Barzata Alaslamiyi radi allahu canhu rafacahu, asagoo weliba xadiidka kor yeeloo nabiga gaadhsiiyey. Nabigu sal slam wuxuu yidhi: laa tazuulu qadama cabdin yowma alqiyaama. Maalinta qiyaamaha gomadda qofka muslimkaa kama zuulayso oo kama dhaqaaqayo amaama Allah, Ilahay hortiisa, xataa yus'al can arbacin, ilaa afar su'aalood la weydiiyo. Afar su'aalood. Mas-uuliyatun sa'alo baa laga keenay soomayna dheh, waa la weydiinaya. Marka waa la weydiinhaya, su-aashaasaa la weydiinhaya. Can arbacin baa la weydiini. Waa mas-uul asagu, Ilaahayna subxaana wa tacaala waa saa'il. Waxa la weydiinhayana waa waxaan meesha ku qoran oo muxuu yahay? Can cumrihi fiima afnaahu, cumrigiisii wuxuu ku dhameeyey. Wa can jasadihi fiima ablaahu, jirkiisii iyo xooggiisii iyo dhallinyarnimadiisii waxuu ku dhameeyey. Wa can cilmihi, cilmiga Ilaahay baray, fiima camila bihi, waxuu kaga camalfalay iyo wuxuusan kaga camalfalay. Wa can maalihi, xoolihiisaa la weydiini.
Min ayna iktasabahu, xaggee ka helay? Wa fiima anfaqahu, xaggeesa ku bixiyey? Afartaa su-aalood baa la weydiinaya. Afartaa su-aalood yaa la weydiinaya. Hadduu kusii talagalay in la weydiinhayo oo uu isku diyaariyey, waa mas-uuliy. Hadduu iska weydiiyey asoo waxba iska wareynina, waa mas-uulun, waa qof wax la weydiinayo, laakiin kuma soo talagelin. Mas-uuliyadda marka waa kelimad xagga maxay ahayd daahir ahaan iyo lafdi ahaan iska yar, laakiin waa lafdi aada u guda weyn oo aada u macno ballaaran oo macno weyn buu leeyahay. Markii loo fiirsado, culimmadu waxay ku fasirayaan mas-uuliyadaas islaamiga in qaabka hadda usoo dhignay midda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddan uu dusha ka saaray, alamaana alatii carada Allahu cala asamaawaati waalardi waljibaal faabayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha. Amaanadaas ba waxay noqonaysaa mas-uuliyaddii, leanna amaanadan Ilaahay subxaana wa tacala ummaddu dusha ka saaray waa lisweydiin doonaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yihi: inaa caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi waljibaal faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamalaha alinsaan. Ilaahay wuxuu yihi amaanada, xilkan waxaa dusha laga saaray oo la damcay loo dhiibo samaawaadka iyo dhulka iyo buuraha iyo makhluuqaadka waaweyn yaa la damcay in la saaro. Way ka cudur daartay. Faabayna, waa diideen, waxay dhaheen ma qaadi karna, tabar ooma hayno. Faxamalaha alinsaanu, insaanka marka dusha saartay oo qaatay. Insaanka yaa dusha saartay oo qaatay. Insaanku sidiisaba biaslihi waa khaliifatu fi lard. Innaa jacalnaaka khaliifatan fi lard. Ilahay wuxuu waxaan kaa yeelay khaliifo. Maxay tahay khaliifo macnaheedu? Mas-uul baan kaa dhignay adduunyada jooga. Insaano dhulkan dhan marka khaliif waxaa ka adduunyadanba bini aadam baa madaxweyne ka. Insaanku si uu dhan yahayba asagaa madaxweyne ka. Dhulkan asagaa isticmaalahaya, khayraadkan asagaa isticmaalahaya, guryahan asagaa dhisanhaya. Muxuu dhisanaya? Inuu ku nasoo seexdo. Baabuurtan asagaa samaysanaya. Muxuu samaysanaya? Inuu ku socdo. Diyaaradaha, waxa adduunyada oo dhan bini aadamka baa loo sameeyey. Wixii ka soo haray oo dhanna waa wax asaga u adeegahaya, wax asaga u adeegahaya wey, oo asaga uun intifaac u ah, asaga intifaac u ah. Oo xoolahana dee sida loo dhaqanhayo, loo ilaalinayo, hasha loo fiirinayo, kolba dhinac looga fiirinayo, waxayna markii la joogo waa la iska qalanba, waaba la iska qalanba. Oo maxay u noolay haddee bini aadamka baa iska laha. Waa mas-uuliyad marka. Xoola bannaanahaasu mas-uul ka yahay, dhulkan tacmiirkeeda meeluu iska oodan waa iska dhisani. Xayawaanaha kale oo ama makhluuqaadka Ilaahay uu abuuray ee kale wax meel le weligiin maaragteen ma jirto, dadkanubaa wax samaysay. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ammaanada markii la saaray waxaa laga dhigay khaliifa fi lardi, mid dhulkan madaxweyne ka ah oo maamulo ka ah oo asaguba dunida kala maamula baa laga dhigay. Sidaasuu weligiiba kuwa ammaanadan iyo xilkana, xilka iyo takliifku, alamaanatu oo Qur-aanka lagu sheegay, culimmadu waxay leeyihiin altakliifu waa xil isa saarid, xil isa saarid wey. Xil baa la saaray bini aadamka. Xilkaa la saarayna mid lagu khasbay ma ahee, asaga doorashadiisii khiyaarkiisaa lagu saaray. Bini aadamka marka koowaadba xilalkan faraha badan oo laisa saarahayey, markay makhluuqaadka badan oo kale ay diideen, asagaa dusha saartay. Xilka loo dhiibahayo masaajidkan imaam ka noqo oo kale ama sheekh ka noqo oo kale waa xil, ama dugsigan mudiir ka noqo oo kale waa xil, ama reer baa lagu siinoo gabadh baa lagugu dari, mas-uul ka noqo oo kale waa xil. Xilkaa wax ku khasbay ma laha, asagaa ogolaaday, ikhtiyaarkiisu ku doortay iyo maxay iraadadiisa, asagaa ku doortay oo iraadadiisa yuu ku aqbalay. Marba hadduu iraadadiisa ku aqbalay, waa ammaano dusha uu saartay. Maxaana u yaalla? Waa lagala xisaabtami doonaa. Ama ammaano weyn ha noqoto ama ammaano yar ha noqoto, ama ha yaraato ama ha weynaato. Afraad alinsaan kulluhaa waxaa weeye ammaanadaasaa saaran. Qof kastana waa mas-uul weyn, qof kasta waa mas-uul. Laakiin mas-uul ha noqdo, hal cindahu mas-uuliya? Mas-uuliye haddee ma leeyahay mise waa iska mas-uul uun? Qof kasta waa mas-uul, qof aan mas-uulayn maba jiraba. Dadka mas-uul markii la sheego, madaxda unbay ku ordahayaan, madaxda la isku sii dayni, madaxda waxba ha ka doonini. Adiga inta xile ku dul saaran war ma ka haysaa? Inta mas-uuliyada dusha kaa saaran oo middan haddee waa mid bini aadam meesha uu keenay oo bini aadam baaba u dhiibtay. Miduu Ilaahay kuu dhiibtay adiga maxaa idinka dhexeeya oo calaaqa ah? Miduu Ilaahay kuu dhiibtay oo dusha kaa saaray oo ku yidhi Waan kuu dhiibtay oo kugu ammaanaystay, ammaanadaa ii ilaali iyo adiga wax idinka dhaxeeya haddii maxaa ka dambe. Marka waa xaaladaasi oo qofku wax kasta mas-uulu ka yahay. Bini aadamku waa mas-uul, laftiisu mas-uul ka yahay. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy: fawarabbika lanas'alannahum ajmaciin camaa kaanuu yacmaluun. Fawarabbika lanas'alannahum ajmaciin. Ilaahay iyo Rabbiga aan ku dhaartee, dhammaantood waan weydiinaynaa, waan weydiinaynaa. Oo maxaan weydiinaynaa? Camaa kaanuu yacmaluun, waxa ay samaynhayeen yaan weydiinaynaa. Waxyaabaha ay soo samaynayeen adduunyadii baan weydiinaynaa. Falanas'alanna aladiina ursila ilayhim walanas'alanna almursaliin. Kuwii la soo diray waa la weydiini, dacwadii seed u qabateen, maxaad dadka ka gaadhsiiseen? Kuwa dadka loo soo dirayna waa la weydiini, war nabi baa laidiin soo diray oo sheekh baa idiin imaadee, maxaad ka faa'iidaysateen? Iyagana waa la weydiini. Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaa kala xisaabtami doona, kala xisaabtami doona. Waana mas-uuliyaddii amaanadii, innaa caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi aan sheegaynay, midii weeyaanoo bini aadamka dusha laga saaray, asaga uu soo ogolaaday. Hadday mas-uuliyadaasi jiri lahayn oon qofka lalaba xisaabtamaynin, khalqiga bini aadamka la khalqay waxay iska ahaan lahayd cabas, wax iska ciyaar ciyaar oon danba laga lahaynba. Qofka waa la abuuray, waxbana looma dhiibin. Haddaan waxba loo dhiibin, macnaheedu abuuritaanka bini aadamka la abuuray waxay noqon lahaydba wax iska cabath. Afa xasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna laa turjacuun. Waxaad u malaynaysaan inaan ciyaar ciyaar idiin abuurnay oo lidin soo celinaynin oo inan imaanaynin qiyaamaha miyaad u malaynaysaan? Marka waxaa weeye mas-uuliyadu, alinsaanu yuxaasabu jamiica maa yatakalam, wuxuu ku hadlahayo dhan horta waa la weydiin. Inuu mas-uuliyad u yeeshana waa loo baahan yahay, waa lagu weydiini. Laakiin mas-uuliyad ma u leedahayoo nin wax la weydiinhayo oo og inay su'aal ka dambayso qaabku u dhaqmo muu dhaqantaa, muu dhaqantaa, mise waa iska qasataa? Wax kasta oo ku hadlaya qofku, wax kasta oo fiiriyana waa la weydiini, wax kasta oo dhegaysana waa la weydiini, meel kasta oo lugta saarana waa la weydiini, wax kastaoo afkiisa ka soo baxana waa la weydiini, waa lagula xisaabtamay, waa lagula in khayran wa in sharan, shar ama ahaado ama khayr ahaado, waxbaa laga weydiini, waxbaa laga weydiini oo waa lagula xisaabtamay. Ina asamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Samciga oo maqalka iyo basarka oo aragga ah iyo fu'aadka oo qalbiga ah, intaasoo dhan Ilaahay wuu weydiini. Alimaam Shanqiidi kitaabkiisa Adwaa Lbayaan jamcan min asalaf buu ka soo naqliyey. Macnaha waxaa weeyaan buu yidhi ana alinsaana, insaanka, yus'alu yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha waxaa la weydiini can afcaali jawaarixihi, jawaarixdiisa iyo gacmihiisa iyo lugihiisa waxay samaynayaan baa la weydiinayay, indhihiisa iyo araggiisa. Fa yuqaalu lahu, waxaa loo dhihi: lima samicta, maxaad u dhegaysatay, maa laa yaxilu laka samaacahu, waxaan kuu bannaanay inaad dhegaysato maxaad u dhegaysatay? Walima nadarta, maxaad u fiirisay, ilaa maa laa yaxilu laka nadaru ilayhi, waxaan kuu bannaanay inaad fiirisana maxaad u fiirisay, maxaad u fiirisay? Marka waxaa weeyaan qofka waxaa la weydiinhayaa wax kasta oo uu samaynhayo, waa mas-uulun. Indhaha wuxuu ku fiirinhayo waa la weydiini, mas-uuliye inuu lahaadana waa loo baahan yahy. Dhagaha wuxuu ku dhegaysto waa la weydiini, mas-uuliye inuu lahaadana waa loo baahan yahy. Waxa uu maxay basamaadka, xataa dixkii iyo qosolka, xataa hadduu iska qoslo, qosolkaasi maxaa keenay, maxaa keenay? Ma xaaraan baad ku qoslaysaa mise wanaag baad ku qoslaysaa? Waa la weydiini. Afkaba hadduu kala qaado waa la kor taagan yahay qofkaasi, maxay ahayd? Waa la kor taagan yahay. Marka mas-uuliyadaasi waa mas-uuliye kabiira oo aad iyo aad u weyn, waxayna subxaana ku tusinaya weynida ay leedahay silatuhaa billaahi tacaala, Ilahay bay calaaqa la leedahay mas-uuliyadu, shakli mubaashira bay Ilahay toos bay calaaqa oo la leedahay. Nas waadixa yaana tusinaya arrintaasi, yaa tusinaya arrintaasi. Mas-uuliyada marka ugu weyn oo qofka laga rabo inuu guto, wa calaa ra'si hadihi almas-uuliya asalaatu, waa salaada.
Wahiya ra'su qaa'imati maa yus'alu canhu alcabdu. Waxyaabaha la weydiinhayo bini aadamka maalinta qiyaamaha la weydiinhayo, waxyaabaha u horeeya waa salaadiisa. Nabiga sala Allah alay wasalam fi saxiixayn waxaa laga wariyey, wuxuu yihi nabi sal slam: awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaama, waxa u horeeya oo bini aadamka lagula xisaabtami doono maalinta qiyaamaha, asalaatu, waa salaadiisi. Fain saluxat lahu, fain saluxat lahu, fain saluxat, hadday wanaagsanaato, saluxa lahu saa'iru camalihi, camalkiisoo dhan baa u wanaagsanaanaya. Wain fasadad, hadday ka hallowdo ka xumaatana, fasadad saa'iru camalihi, camalkiisoo dhan waa hallaabay, camalkiisoo dhan wax ka soo qaad ma leh, habaa'an mansuuran. Hadday laakiin salaadu u toosto, wixii kale waa la kakabi. Awalu maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaama alsalaa. Waxa u horeeyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala bini aadamka uu kala xisaabtami doono maalinta qiyaamaha waa salaada. Waa mas-uuliyad adig ku saaran oo adig waajib kugu ah. Ilaahay baa dusha kaa saaray, dushuu kaa saaray. Haddee bini aadamkii waxaa la yaab leh, tii asaga Ilaahay uu dhiibtay oo dusha laga saaray yuusan ka soo baxayn. Mid asaga uu dad u dhiibtayna dadkiibuu ku haystaa. Wuxuu leey dadka ammaanadooda may gutaan, ammaanadooda may gutaan, madax baa laga dhigay, madax baa ammaanadooda may gutaan. Dadkiibuu saa u xagxaganaya, masaajidkan muxuu yahay? Iska soo wada daahaya nimankan mudiirada, nimankan macallimiinta oon dadka waxba barayni maxay yihiin? Oo meesha madaxda ka oo dugsiyadii waxaan furteen iyo madaaris waxbana aan barayn, niman mas-uula ma aha. Bal adiga isfiiri, soo mas-uuliyad kuma saarnaba? Mas-uuliyadba kuma saarna miya? Ninka wuxuuba isku haysta asaga inuu beriye, waa beri, wax dul saaranba ma laha. Salaadaa kowka, awal maa yuxaasabu bihi alcabdu yowma alqiyaama. Salaadaadii adiga xaggeed kala maraysaa? Misku fiicantihiin mise waa waxay ahayd kala fogta? Marka mas-uuliyadu ama mas-uuliye caama ha ahaato ama mas-uuliye khaas ha ahaato. Mas-uuliyada khaaska waa midaan hadda sheegnay wey, kuwa caamana waa jiraan oo fara badan. Mar kuwaas khaaska waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaado waxyaabaha waaweyn bay ka mid tahay. Wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axaba ilaya mima iftaradtu calayh. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy xadiid alqudsiga oo saxiixa: ila addoonkayga iguma soo dhowaado wax iguma soo dhowaado oo looga kalgacayl badan yahay xaggayga inuu igu soo dhowaado wixii aan waajib kaga dhigan anugu dusha ka saaray. Kaasaa ugu wanaagba waxyaabaha Ilaahay subxaana wa tacaala loogu dhowaado. Mas-uuliyadda noocaasa waa darajaat. Minha maa yatacallaqu bixaqi illaah, qaar Ilahay xaqiisay ku xidhan sida salaada aan sheegin. Wa minha maa yatacallaqu bixaqi almakhluuqiin, qaar waxay ku tacalluqdaa xuquuqda makhluuqu uu leeyahay, min insaanin wa maalin wa nafsin wa xayawaan wa jamaadaat. Kulligood xuquuq bay leeyihin. Xataa alxayawaanka, biniaadamku xuquuq buu ku inuu ilaaliyo oo ricaayeeyo oo ka warhayo. Inan geelan adaa gadatay oo soo xaraysatay, hadduu dhammaado, baahi u dhammaado, waa lagu weydiin, adaa mas-uulka. Waxaad u soo xaraysanaysa wax kuu khasbay ma laha. Waa inaad meeluu wax ka cuna raadsato iyo waxyaabo maxay ahayd aad u raadiso. Haddii wixii ka sokeeyo insaan asaguna ood mas-uul ka tahay, iyadana waxaa weeyaan waajib baa kaa saaran. Waxaa laga rabaa inuu qofku uu la xisaabtamo. Mas-uuliyadda islaamka waxaa weeyaan waa takliifkaasi Ilaahi subxaana wa tacaala uu saaray qofka muslimka. Midda caamka waa midda haddaan wax ka tilmaanay, midda khaaskaana waa midda aan wax ka tilmaanay. Oo midda khaaska waa midka qofka uu ilaaliyo jawaarixiisa, maxay xubnihiisa, badankiisa, jirkiisa, caqligiisa, naftiisa, cilmigiisa, mucaamalaadkiisa, cumrigiisa, waxaasoo dhan. Laa tazuulu qadama cabdin aan sheegay. Mas-uuliyadda lisaankiisa iyo carabkiisa uu ka warhayo iyo waxa ka soo baxaya iyo waxyaaba xun uu sheegin. Tan maxay jamaacada waa qofku alamaana alcudma, amaanada weyn oo qofku mas-uul inuu noqdo oo ummaddu mas-uul u noqdo, ummaddu mas-uul u noqdo, madax u noqdo, oo dadku isagoo hoos joogaan. Waxyaabaha laga rabo waxaa ka mid ah inuu sharciga islaamka ku maamulo oo maxay shareecada islaamka ilaaliyo, cadaaladda ilaaliyo, maxay sinaanshaha ilaaliyo, amniga ilaaliyo, dadku waxay rabaan ilaaliyo, waxyaabahay u baahan yihiin waxaas. Intaas haddaan muqadamo ka dhigano xadiis, kelimadeennu waxay toosa ugu qotontaa xadiiska Cabdullaahi bni Cumara radia allahu canhu fi saxiixayn, fi saxiix Albukhaari wa Muslim, oo nabigu sal ly salam mas-uuliyadda uu qaybiyey oo dadka u qaybiyey, dadku u qaybiyey mas-uuliyadda.
Nin kastana mas-uuliyad buu saaray. Marka dadka waa la qaybiyey xadiiskan, mas-uuliyaadka yaa la qaybiyey, waxaana loo qaybiyey bini aadamka. Bal qof kastaa fiiriyo meesha asagu uu mas-uul ka yahay. Nabiga Cabdullahi bni Cumar waxaa lagu yiri radi Allahu canhuma, qaala wuxuu yihi: samictu rasuul lahi sal ly slam, nabigaan maqlay buu yaquulu asagoo leh: kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyati, alimaamu raacin wa mas-uulun can raciyati, والرجل راع في أهله ومسؤول عن رعيته، والمرأة راعية في بيت زوجها ومسؤولة عن رعيتها، والخادم راع في مال سيده ومسؤول عن رعيته، وكلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. Nabiga sal ly slam xadiiskan waa min jawaamici kelimihi. Nabiga sal slam ilahi wuxuu siiyey wax la dhaho jawaamic alkelim, kelimaadka waaweyn oo kookooban oo haddana lagu soo uruuriyo axkaam waaweyn, axkaam waaweyn shareecada la soo hoosgeliyo. Nabiga sal slam ilaahay wuxuu siiyey awooddaasi, awooddaasi buu siiyey iyo fasaaxadaasi xoogga badan, oo wax loo baahanaa in maalmo badan la sharxo inuu cibaaro yar nabigu ku gunto sala Allahu calayhi wasalam, leanna shareecada islaamka buu tacqiidinhayo, uu maxay ahayd abwaab u samaynhayey iyo guntimo iyo meelo ummaddu ay ku is istaagto. Marka xadiiska wuxuu yidhi sidaad arkaysaan, wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cumar, nabigaan maqlay asagoo leh: kullukum dhammaantiin dadow raacin, raaci baa tihin, shaqaalaa tihin, wax baa laydin dirsaday. Raaciga waxaa la dhahaa qofka xoolaha mas-uulka kaa loo dhiibto oo raaca oo maxay ahayd maxay ujrana ku qaata oo lacag ku qaata oo ajuuro ku qaata. Kaasaa waxaa la raaci oo geela raaco oo hasha ka qaata sanadkii, ariga raaco waxoogay xayna laga siiyo muddo markuu raaco, waa raacigii. Muxuu raaci ka yahay? Arigaasuu raaca. Nabigu marka muxuu yidhi sal ly slam: kulligiin dhammaantiin raacin mas-uul baa tihiin, raaciyaal baa tihiin. Wa kullu mas-uulin, wa kullukum dhammaantiinna qof kastana mas-uulun can raciyati, wixii maxay ahayd raaci looga dhigay oo madax looga dhigay baa la weydiin doonaa oo su-aal baa laga weydiin. Alimaamu, imaamka dadka madaxweynaha u ah, raacin waa raaci oo dadkaasu raacahaya, waa raaca qowsaar wey. Wa mas-uulun, waana la weydiina can raciyatii, dadkaas raciyadiisa oo asaga raacsan, asaga madaxweyne u yahay, yaa waxa laga weydiin. Waarajulu, ninkuna raacin waa raaci, nin kastana waa raaci, rajul kasta waa raaci oo waa qowsaar weeye oo madaxweyne weeye. Fii ahlihi, ehelkiisu raaci ka yahay. Wa mas-uulun, waana la weydiin doonaa can raciyatii, waxyaabaha asaga raaci looga dhigay iyo shaqada loo dhiibay waxbaa laga weydiinay ninka. Waalmar'atu, islaantiina, gabdhihii iyo dumarkiina, raaciyatun, gabadhuna waa raaciyad oo xaggay raaciyad ka tahay? Fii beyti zawjihaa, guriga ninkeeda bay raaci ka tahay inay ilaaliso. Wa mas-uulatun, waana la weydiini maalinta qiyaamaha can raciyatiha, waxyaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu raaci ooga dhigay ee uu madax ooga dhigay baa wax laga weydiini. Waalkhaadimu, ninka adeegaha oo dadku adeegahayana, raacin, asaguna waa raaci oo waxbaa loo dhiibay. Wa mas-uulun, waana la weydiinhayaa raacin fii maali sayidihi, xoolaha ninka sayidkiisa yuu raaci ka yahay. Wa mas-uulun, waana la weydiina can raciyatii, waxyaabaha loo dhiibay ee raaci looga dhigay, shaqada loo dhiibay baa la weydiin. Wa kullukum, dhammaantiin buu xadiidka lagu soo khatimay, raacin, raaciyaal baatiin. Wa mas-uulun, dhammaantiinna waxa lidiin dhiibay waa lidin weydiin doonaayo, wax maxay ahayd aad ka baxsanaysaan ma aha. Dhammaantiin marka raaci baatiin. Ibnu Cabbaas oo xadiiska warinaya la weydiiyey qofkii waxaa la yidhi aan islaam lahayn, madaxweynena aan ahayn, dugsina aan haysanin, imaamna aan masaajidka ahayn, waxbaba aan gacan ugu jirin, hooyo lahayn oon aabba lahayn, muxuu asagu mas-uul ka yahay? Muxuu mas-uul ka yahay? Kaas wuxuu yidhi kullukum mas-uulun weeye, ay waxaa weeyaan mas-uulun can raciyati. Waman laa raciyata lahu, qofkii wax uu raacaba aan lahaynna, fa huwa raacin, wuxuu raaci ka yahay calaa acdaa'ihi, xubnihiisa.
Wa jawaarixihi, iyo maxay jawaarixdiisa yuu mas-uul ka yahay, oo indhihiisii iyo dhegihiisii iyo gacmihiisii iyo lugihiisii yuu mas-uul ka yahay. Wa mas-uulu canha, waana la weydiin. In lagu dhaafay ha u malaynin. Mas-uuliya haddii la maqlaba waxaa loo malay inuu rag kale in la xagaxaganhayo, rag kaleba in la haystaba yaa loo malayni. Kuwaa taweyn haba ku dhacdee, laakiin nin kasta waxbaa u yaala. Xadiidkan marka sidaad aragtaan mas-uuliyaddii buu qaybiyey, afar buuna u qaybiyey, afar buu u qaybiyey mas-uuliyadda. Mas-uuliyad waa mas-uuliyad u taalla imaamka muslimiinta iyo madaxweynaha dadku ay doorteen oo dadka maamula ayay u taalla, waa kow. Midda labaadna waa midda u taalla ninka, nin kastay u taalla, waxa uu qaban doonay mas-uul ka yahayna waan arki doonaa. Kan saddexaadna waxaa weeyaan waa mas-uuliyad islaanta dumarka iyo gabadha muslimadda u taalla oo ayada la weydiin doono, waan arki doonaa. Tan labaad waa midda khaadimka u taallo oo mas-uuliyad asagana u taallo, asagana la weydiin doono, lagala xisaabtami doono. Waa afar marka: nin madaxweyne iyo maxay madaxweyne iyo nin kaloo asaguna reero leh iyo carruur leh, iyo islaan ayaduna sidoo kale carruur iyo reero leh, iyo khaadimkii meesha ka adeegahayay. Bini aadamku xadiis waa min jawaamici kelim, jawaamic alkelimka nabiga sal slam yay ka mid tahay. Meeshan markay jawaamica kelimihii nabigu wuxuu ku ururiyey sal l salam kulla fardin min afraadi almuslimiin, muslimiinta afraaddooda oo dhan buu kuu soo ururiyey. Xaakimiin, kuwa xukuma, wa maxkuumiin, iyo kuwa la xukuma, dukraanan, kuwa ragga, wa inaahan, kuwa dumarka, makhduumiin, kuwa loo adeego, wa khaadimiin, kuwa adeega. Intaaba bini aadamku kama baxsano, kama baxsan intaas, rag iyo dumar, madaxweyne maamulaya raggaa iyo dumarkaasi, khaadim u adeega, guriga ka adeego raggaa iyo dumarkaas isqaba, isla jooga, isla degan u adeega. Intaa wax ka baxsama marka ma jiro, wax laga tegayba marka ma jiro. Mas-uuliyadii oo dhan meeshanaa la soo wada saaray oo waxba lagama tegin, kulligeed baa la saaray. Marka waxaa weeye intaasi oo dhan oo afraad almujtamaca mid kasta waxaa loo caddeeyey oo hortiisa la dhigay mas-uuliyatahu lmanuudatu bihi, mas-uuliyaddiisa asaga ku xidhan oo si gaara looga rabo, xasaba mansibihi wa wadiifatihi, kolba siday tahay shaqadiisa iyo camalka uu hayo. Fa kullu muslimin, qof kastoo muslima, yuctabaru raaciyan baa lagu magacaaba, waa raaci. Muslim ma tahay horta adiga? Ashhadu an laa ilaha illa Allah Maxamadu soo ma tiri? Raaci baad. Intaa mid baadna soo gey, intaa mid baad soo gey, kamaba dhex baxsanidba. Xadiiska marka madlaciisa iyo meesha nabigu ku bilaabay sala allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: kullukum raacin, dhammaantiin raaciyaal baatiin, wa kullukum, dhammaantiinna, mas-uulun, wa kullukum, dhammaantiinna, mas-uulun, waa mid la weydiin doono dhammaantiin, can raciyati, waxyaabaha asaga looga dhigay inuu raaco oo ammaano looga dhigoo loo dhiibay. Waa kow buu ku bilaabay, waxaana lagu khatimay oo lagu dhammaystiray alaa wa kullukum raacin wa mas-uulun can raciyati. Faqrada koobaad oo nabigu ku bilowday sal alla alay wasalam, kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyati, waxaa laga fahmay oo culimmadu ka fahmeen tacmiim hadihi raciya wa tacmiim hadihi almas-uuliya, mas-uuliyadan inay caam tahay, kullukum, dhammaantiin, min alfaad alcumuum, saaad u dhan tihiinba kulligiin. Wa kullu muslimin, kullu muslimin, qof kasta oo muslima, yandarij taxtahu mas-uuliya, mas-uuliya, xata almunfarid, xataa qofka keligii, alladii laa zawja lahu walaa walada lahu walaa khaadima lahu, kuwaas oo dhan ayaguna waa mas-uul. Xataa kii aan nin ahayn oo hadda rijul aan la dhihi karin oo reer lahayn, tii aan imra ahayn oon hadda la dhihi karin, aan islaan la dhihi jirin oo reer lahayn, gabdhihii ka soo haray, carruurtii ka soo haray, kuwa carruurta maxay ahayd aan zawj lahayn oo reerba lahayn, kuwa aan khaadim lahayn, wax u khadmay lahayn, kuwaasi marka iyaga maxay ayaga u taalla? Kuwaasi waxay iyagu mas-uul ka yihiin mas-uuliyadda khaaska Ilaahay uu dusha ka saaray, mas-uuliyadda khaaska oo Ilaahay uu dusha ka saaray yay mas-uul ka yihiin, mas-uul kuwaasay ka yihiin. Oo waxaa weeye jawaarixdooda inay ilaaliyaan, inay jawaarixdooda ilaaliyaan yay mas-uul ka yihiin, jawaarixdooda Inay ilaaliyaan iyo xawaastooda inay ilaaliyaan iyo waxyaabaha Ilaahay ku waajibiyey inay la imaadaan, waxyaabaha Ilaahay ka reebayna ay ka tagaan. Markii tacmiimka xadiidka lagu bilaabay, yaa dad gaara si gaar loo maagay oo nabigu si gaar u soo saaray. Afar buu soo saaray. Afartan maxaa loo soo saaray? Waa afarta inta badan mas-uuliyaddu ay ku badantay. Kow, waxaa la bilaabay markoo lagu bilaabay afartaasi. Marka faqrada u dambaysa horta aan sheegnay, midda koowaad waa tacmiim. Tan labaad oo nabigu ku khatimay "wa kullukum mas-uulun can raciyati" uu ku khatimayna, macnaheedu waxaa weeyaan oo rabaa inuu nagu baraarujiyo nabigu sal alla ly salam, mas-uuliyadda linoo dhiibay ma aha wax loogu talagalay inaan maxay ku raaxaysanno. Falmuraadu ana alinsaana raaciyan walaysa bitashriifin lahu. Mas-uuliyadii culays baa la saaree, lama sharfin. Wainamaa huwa takliifun, waa takliif iyo culays. Inaha alamaan, inaha alamaan, wa inaha mas-uulatun, waa ammaano, waana la isweydiin doonaa, waa wax culus weeye. Marka faqrada u dambaysa waxaa la isku dareensiinayaa waxaa lidiin dhiibay naxariis iyo maxay ahayd wanaag aad wanaagsan tihiin iyo in lidinku sharfi iyo inaad dad kaga ficnaataan ma ahee, waa in lidinla xisaabtamo. Ciladu in lagula xisaabtamaaba reerkan gacanta lagaaga soo geliyey, gacanta waxaa lagaaga soo geliyey in lagula xisaabtamo. Marka xadiiska balaan fiirina hadda afarta qaybood. Midka koobaad, alawalu, muxuu yihi oo nabigu ku bilaabay tacmiimkaasi markii laga soo baxay oo nabigu u camimay kullukum mas-uul, dhammaantiin uu yidhi, afar baa si gaara loo soo saaray. Midka koowaad wuxuu yahay afartaa ka mid a, waana mas-uuliyadda qaabka xadiisku u qaybiyee, faalamiiru aladii cala annaas, amiirka dadka madaxda ka ah, raacin, waa raaci dadkaa loogu talagalay inuu raaco oo daba socdo. Wa huwa mas-uulun can raciyatihi, waa shaqadaasi loo dhiibtay oo raciyada loo dhiibtay oo layidhi maamulna waa la weydiin doonaa. Middan marka amiirku uu hayo hiya min awsaci dawaa'iri almas-uuliin, mas-uuliyada dawaa'irteeda iyo xariijimaheeda iyo waxaa weeyaan midda ugu weyn waa imaamatu lmuslimiin, qofka muslimiinta imaamka ka, waana midda ugu mas-uuliyad weyn, leanna waxaa weeyaan mas-uuliyad weyn baa dusha ka saaran oo ummadda dhan baa waxaa laga rabaa inuu u naxariiso, inuu la socdo, inuu wanaagooda ka shaqeeyo, inuu ilaaliyo, inuu cadli ku xukumo. Sidaa daraaddeed imaamka caadilka ah waxaa loo sheegay ajir aad u weyn. Waxa ajir aad u weyn loogu sheegay, waxa loo diray baa shaqo adaga hadduu ka soo baxay abaalgud wanaagsan waa in la siiyo, oo wuxuu ka mid yahay min aladiina yudiluhum Allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluhu. Toddobada Ilaahay subxaana wa taala maalinta qiyaamaha Ilaahay harkiisa harsanhaya yuu ka mid yahay. Harkaasi kuwa harsanhaya yuu maxay ahayd ka mid yahay, yuu ka mid yahay. Waxaa ka mid alimaam alcaadil, imaamka cadaaladda dadka ku maamula. Hadduu cadaalad ku maamulo, shaqo weyn baa loo diray uu ka soo baxo, ajirkaa weyn buu leeyahay. Wax kastoo shareecada waxaa la yidhi qofkii qabta janno loo sheego ama ajir waaweyn loo sheego waa shaqo adag. Hadday rabta bidhaanta ha ka yaraataba, wax yarba ha kuula muuqato, bal inaad samaysa isku day maalmo, 4 maalmood haddaad ku taagnaato, wax yar kadib waaba kugu adkaanaysaa, way culusa. Ciyaar jannada laguma bixinin, wax yaryar ha u malaynin. Marka waasa dhinaca kale markii la fiiriyana, haddii sidii la rabay uusan oola imaanin, cadaab baa u yaal, cadaab baa u yaallo. Fi saxiixi Albukhaari nabiga sal slam wuxuu yihi: famaa min waalin, xadiis Caaisha, famaa min waalin yali raciyatan min almuslimiin fayamuutu huwa gaashin lahum ilaa xarama Allahu calayhi aljanna. Nin madaxweyneha ma jiro oo dad muslimiina madax looga dhigay oo haddana dhinta asagoo khayaano kula dhaqmahaya, ilaa qofkaasi janno ma galo. Marka madaxweynenimadii waxaa weeye mas-uuliyadnimadu iyo imaamatulmuslimiinka wax janno lagu heli dhow, naar ayaduna dhinaca kale lagu helay, lagu gelahayo oo lagu arkahayo. Marka alixsaas waxaa la dul saaray inaad dareento oo in lagala xisaabtami doono aad dareento, oo xafiiska qofka fadhi u ogaado dadka u dhiibtay inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisa kula xisaabtami doonaan. Cumar ibnu Cabdilcasiis radia allahu canhu, khilaafa khaliifat almuslimiin, oo a'immada muslimiinta waaweyn ka mid ahaa, oo lagu culimmadu qaar ay ka dhigaan alkhaliifatu alkhaamisa, lagu magacaabo Yaa maalin waxaa u soo gashay xaaskiisa Faatimato baa u soo gashay, wahuwa yabkii, asagoo ooyahay. Amiir almuslimiin baa asagoo ooyahaya yay u soo gashay. Faqaalad, waxay tihi: "Ma aladii yubkiika? Maxaa kaa oohinaya?" Faqaala, wuxuu yidhi: "Dacnii wa sha'nii, aniga arrimayga noo isku dhaaf, aniga arrimayga isku kaan dhaaf, idaa." Oohin buu watay. Falamaa alaxad, markay ku adkaysay oo ku celcelisay, qaala, wuxuu yidhi amiir almu'miniina Cumar bnu Cabdilcasiis: "Innii nadartu alaraamila waalmasaakiina wabni sabiil waalsagiira alqaliila addakhli." Waxaan fiiriyey, buu yidhi, gabadh yahay, araamisha iyo masaakiinta iyo musaafiriinta iyo saa'iliinta aan waxba haysanin. Facalimtu ana Allaha sayas'alunii, waxaan ogaaday Ilaahay inuu weydiin doono waxaasoo dhan, waxaasoo dhan in la weydiin doono yaan ogaaday. Haadihi almas-uuliya, taasay mas-uuliyaddu. Dadka kalena waxay hayaan muxuu yahay? Waa mas-uul. Dadka kale waa mas-uul. Cumar bin Cabdilcasiisna wuxuu ahaa, muxuu ahaa asagu? Mas-uuliya, agtiisa mas-uuliya taale. Dadkan agtooda waxaa taale mas-uul, wax la weydiin doono. Marka wuxuu ogaaday, waxaan ogaaday buu yoona yaqiiniyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu i weydiin doono araamisha, dadka tabarta daran, agoonleyda, masaakiinta, waxaasoo dhan oo dhan madaxweyne ka. Cumar ibnu Khadaab wuxuu yidhi baa lihi: Jasiirat Alcarab iyo inta aan maamulo, hadduu faras ku turaanturoodo, faras hadduu ku turaanturoodo, in la weydiiyo amaam Allaahi baan ka cabsanay. Oo faraska jidka socdoo turaanturooday oo waxaa weeye, jidka maxaad ugu hagaajin weyde? Jidka maxaad ugu hagaajin weyday? Maxaa turaanturada keenay? Cumar Alfaaruuq radia Allahu canhu sidoo kale wuxuu ahaa nin wareega xaafadaha oo dadka soo dhex maray, yatafaqadu axwaal annaas. Habeen buu baxay, huwa yatafaqadu axwaal annaas, fasamica Alfaaruuqu sawta tiflin sagiir, ilmo yar oo sagiir ahoo yabkii ooyahayuu maqlay. Guri ilmo ka dhex ooyahayuu maqlay. Wuxuu ogaaday ilmaha ooyahaya inuu asagu mas-uul ka yahay. Fatawajaha ila sawti, meeshuu dhawaaqa cunuga oohinta ka soo baxayay buu aaday. Fawajada naaran, dab buu arkay oo amaama khaymatin, teendho horteed dab yaroo ka iftiimay uu arkay. Faqaala, wuxuu: "Yaa ahla daw, war nimanka dabka shidan hayow, war maxaa idinku dhacay?" Fawajada, wuxuu helay imra'atan, islaan, daakhila alkhaymati, oo teendhada ku jirta. Falahaa, faqaala laha, wuxuu ku yidhi: "Ardicii tiflaki, naa ilmahaada nuuji," buu ku yidhi. Wiilku ilma muxuu leeyahay? "Ardicii tiflaki, cunuga nuuji," buu ku yidhi, maad nuujisi? Markaasuu maxay ka soo laabtay? Wansarafa Faaruuq waa ka soo laabtay. Markuu soo laabtay, wastamara bukaa'u tifli, cunugii oohintiisii waa sii waday oo ma aamusin ilmihii. Facaada ilayha Cumar, waa ku soo noqday maratan ukhraa. Wuxuu ku yidhi, wa qaala laha: "Maa lii araaka umma suu'in, umma sawin, islaan xun inaad tahay maxaan ugu arkaa? Limaada lam turdici, ilmaha maad nuujis?" Markaasay u jawaabtay oo markuu ku celceliyey, "Ilmahan mar horaan guriyeybe, maxaa nuujiyaa?" bay tiri. "Maxaa nuujiya? Waan guriyey, ilmo la nuujiya ma aha." Haddee cunugan wuxuu la ooyahay, wuxuu yidhi, waqtigii la gurin lahaa isagoon gaadhin baad gurisay, marka waad cadaabaysa, anaa la mas-uulka. Maalintii dambe waxaa la yidhi xafiiskiisa wareegtuu ka soo saaray iyo go'aan iyo qaraar inaan ilmo la gurinin. Ya maxay ahayd? Ilaa maxay ahayd waqti dheer, 4 sano riwaayadaha qaar, qaar 2 sano ka hor, inaan la gurinin. Yaan la gurinin buu ilma yaan la gurinin, ilmahana gurisa ha ku khasbina. Laa tukrihuu awlaadakum cala alfidaam, ilmihiinna iyo awlaadiina inaad gurisaan ha ku khasbina. Fainanaa nunfiqu lilfadiimi wa nunfiqu lilradiici, ilmaha wax nuugahaya annagaa wax siinayna, tan nuujinaysana annagaa wax siinayna, islaam wax nuujinaysa annagaa wax siinayna. Ilma yaysan gurin ilaa uu ka weynaado. Mas-uuliyad soo ma? Ninkaasi ma ka warhayay shaqada loo diray lagala xisaabtami doono mise kama warhayn? Ya aad buu oga warhayey. Waa amsilo cadcad oo imaamka muslimiinta shaqooyinka waaweyn oo laga raba ka mida. Marka imaamka waxaa la saaray almas-uuliyat alacdam, mas-uuliyada waaweyn, lianna mas-uuliyadaas weyn tatacallaqu xuquuqa raciyati, raciyada xuquuqdeeda oo dhan bay taas ku xidhan tahay. Walihaada, sidaa daraaddeed baa wuxuu leeyahay alimaamu Muslim sharxiisa: istaxaqa taqdiima fi lxadiidi, in la hormariyo Yuu mutaystay xadiidka, lianna xadiidka maxaa lagu bilaabay? Waalamiiru raacin can raciyati. Amiirku waa raaci, asagaa lagu bilaabay arrinta. Maxaa loogu bilaabay? Asagaa ugu weyn, mas-uuliyadda inteeda badan asagay dusha ka saaranta, asagay dusha ka saaranta. Wayushabihu alculamaau, culimmadu waxay ku shabahaan imaam almuslimiin, muslimiinta imaamkooda waxay ku shabahaan iyo ahmiyada uu muslimiinta u leeyahay bilqalbi bay ku shabahaan, qalbiga iyo wadnaha, maca saa'iri alacdaa'i, xubnaha kale markii loo fiiriyo muhiimadda uu leeyahay qalbiga, muhiimadda uu leeyahay xubnaha kale markii la fiiriyo, iyo waxaa isku midaba ay dhaheen imaamka muslimiinta ahmiyadda uu leeyahay, ahmiyadda uu leeyahay dadka kale uu leeyahay, oo hadduu wanaagsanaado ummaddu ay wada wanaagsanaanayso. Qalbiga nabigu muxuu yidhi sala allah alay wasalam? Alaa ina fi ljasadi, wuxuu yidhi war jidhka waxaa ku dhex jira mudqatun, cad hilibaa ku dhex jira. Idaa saluxad, hadday wanaagsanaato, saluxa aljasadu kullu, jidhkoo dhan waa wanaagsanaani. Waidaa fasadad, hadday fasahaadana, fasada aljasadu kullu, jidhkoo dhan baa fasahaadi. Alaa wahiya alqalbu, midaasina waa qalbiga. Waa meesha bini aadamka laga maamulo, waa meesha bini aadamka waxa uu samaynhayo oo dhan uu ku soo dhaco, waa meesha awaamirtu ka baxdo, waa meeshuu go'aammadu ka soo baxaan, go'aammadu ka soo baxaan wey, qalbigaa soo saara. Marka waxaa weeye gacantan wax dilaysa waa la amray. Yaa amray? Qalbigaa amray. Hadduu dhaho iska daa, way daynaysaa, way daynaysaa. Hadduu dhaho waxaan xad oo qaado, way qaadanaysaa. Hadduu dhaho waxaan iskaga fog, waa ka fogaanaysaa. Marka qalbigu hadduu wanaagsanaado oo caafimaado oo caafimaad fiican helo oo cibaado fiican helo, toosnaado oo diinta ku toosnaado, acdaada oo dhan baa toosnaani, indhaha toosnaani, dhagaha toosnaani, jawaarixdaa toosnaani. Sidoo kale fasaaduhu fasaadu limaam, imaamka fasaadkiisu waa fasaaduhum, dadka fasaadkooda. Imaamka hadduu fasaado, dadku fasahaade. Lianna zimaamahum biyadihi, lianna hoggaankooda asagaa gacanta ku haya. Hadduu maxay masaalixdooda taxta tasarufihi, asagay gacanta ugu jirtaa. Hadduu khayr u jeediyo, khayr bay wada dhaqaaqahayaan. Hadduu shar u jeediyo, inta badan shar bay u dhaqaaqahayaan. Marka waxaa weeyaan imaamku ahmiyad weyn buu u leeyahay mujtamaca muslimka oo aad iyo aad u weyn. Hadduu wanaagsanaado, mujtamacu way wada wanaagsanaanayaan. Hadduu xumaadona, way wada xumaanayaan. Wa khayru mithaalin, mithaalka midka ugu fiican duwal islaamiga oo wakhtiyo yar ay muslimiin wanaagsan iyo madax wanaagsan maamulahayeen, isbeddelka ku dhacaya sariica. Bal fiiriya markay ka tageen isbeddelkii sariicee ku dhacay dowladda Misar la dhaho Masar, ayaama yar oo nin la dhaho Doctor Mursi, Maxamed Mursi uu maamulahayey, Maxamed Mursi uu maamulahayey, ninkii laga tuuray xilka uu maamulahayey, Masar oo dhan waxay wada noqotay wada quraa, kulligood xafaday noqdeen. Masaajidii oo dhan baa buuxsantay, masaajid oo dhan baa buuxsantay, meel la kala maraa la waayay dadkii. Qur-aan akhris baa lagu dhaqaaqay, tartan baa la galay, diintaa la bartay, macaahid iyo maraakiis waaweyn diinta lagu barto. Culimmadii baa maxay diinta u fadhiisatay iyo kutubtii. Markii laga qaaday wax yar kadibna masaajidii buuxay, dadka buux xaggee aadeen? Masaajid waa cidla hadda, dadka xaggee aadeen? Madaxweynihii raacay tage, dadku waa dhammaadeen, waa dhammaadeen dadku. Marka ummad madaxweyne kama soo harto, mas-uul kama soo harto, wax ka soo hadhiba malaha, dadku way baaba'ahayaan. Haddii maxay qofkan Ilaahay u dhiiba way baaba'ahayaan, qof wanaagsan Ilaahay hadduu u dhiibana sidoo kale way wanaagsanaanayaan. Waxaa la hubaa dee wakhtiga waa kooban yahay, imaamkaasi muslimiinta ee mas-uulka ka ah muslimiinta waxay ku leeyihiin xuquuq, asaguna muslimiinta xuquuq buu ku leeyahay. Xuquuqda muslimiinta uu ku leeyahay haddaan ku hormarno, waxaa kow ka ah inay adeecaan oy raacaan ninkaasi madaxweynaha muslimiinta ee maamulahaya. Wa cala almar'i almuslimi asamcu waaaca fiima axaba wa kariha. Qofka muslimka waxa waajib ku ah inuu adeeco madaxdiisa fiima axaba, wuxuu jecel yahay, wa fiima kariha, iyo waxa uu necab yahay inuu ku adeeco, ku raaco. Yaa maxaydu waajib ku ah oo laga rabaa inuu adeeco, ilaa an tarow kufran bawaaxa. Waa xaqa koowaadoo madaxweynaha iyo mas-uulku muslimiinta ku leeyahay. Xaqa labaadoo muslimiinta ku leeyahay waxaa ka mid a annasiixatu lahu, in lala taliyo oo talo la siiyo oo wanaagga loo sheego, khayrka loo sheego. Wannasiixatu waddiinu nasiixa, Diinta islaamkuna waa nasiixa. Wa xaqu lmuslimi cala almuslimi nasiixa. Muslimiinta xuquuqda ay isku leeyihiin dhexdooda waa nasiixa. Madaxweynaha si gaar ahna nasiixadaasoo ugu leeyahay dadkiisa inay la taliyaanoo ay wax wanaagsan maxay ahayd ay u sheegaan. Nasiixadaasu maxay u baahan yahay oo u baahan yahay oo nabigu sal slam wuxuu yihi walaalka hadduu ku naseexo weydiiso u naseexe, u la tali, la tali. Diintuna kulligeed waa nasiixa wey. Addiinu nasiixa. Qulnaa yaa rasuula Allahi, qulnaa liman yaa rasuula Allah? Qaala lilahi walikitaabi walirasuuli walia'immati lmuslimiin. Muslimiinta a'immadoodana waxay leeyihiin nasiixa in loo taliyo, in lala taliyo oo wax loo sheego, wanaagga loo sheego oo khayrka loo sheego oo xumaanta laga nahiyo oo runta loo sheego oo wax wanaagsan loo sheego. Diin marka waxaa weeye addiinu nasiixa baa lihi. Maxaa diinu nasiixa looga cabiray? Cubira can addiin nasiixa. Marka diin nasiixa waxaa looga cabiray in la tusiyo cidama nasiixa wa mansilata nasiixati fi lislaam. Nasiixadu islaamka, diinta islaamka booska ay ku leedahay say u weyntay. Addiinu nasiixa, diintu say u dhan tahayba waa in lisla taliyo oo waxa wanaaggaa lisku sheego, xumaanta liska reebo. Diintu say u dhan tahayba waxay la mid tahay alxaju carafa. Alxaju carafa, xaj oo dhan nabigu wuxuu yidhi waa carafa. Haddii xaj kalena waa jira, macnaheedu maxay tahay? Waxay ku tusinaysaa carafa ahmiyada ay u leedahay xajka. Xajka dhexdiisa qofka aadahaya ahmiyada carafa ay leedahay. Meeshan addiinu nasiixa markii la yidhi, ahmiyada nasiixadu diinta islaamka dhexdeeda ay ku leedahay yaa meeshaa lanagu tusinaya. Marka in maxay lala taliyo, weliba wanaagga loo sheego. Dakara alimaamu Dahabiyu fi Siyar Aclaami Nubala, Siyar Aclaami Nubala, imaam Dahabi Sufyaanu Thawri isagoo ka warramaya wuxuu sheegay jur'ada Sufyaanu Thawri uu lahaa ee madaxda uu oola telin jiray oo runta uu ugu sheegi jiray iyo wanaagga. Wuxuu yidhi anna Sufyaan Thawri dakhala calaa Abi Jacfar Almansuur. Riwaayadaha kale qaar waxay leeyihin Almahdiyu buu usoo galay, qaarna waxay leeyihin calaa Abi Jacfar Almansuur. Abi Jacfar Almansuur buu usoo galay bimina, meesha Mina la dhaho, xajka la fadhi la dego, asagoo halkaas fadhiya buu usoo galay Sufyaan Thawri, waa madaxweynihii muslimiinta. Fasallama calayhi, waa salaamay. Markaa asalaamu calaykum buu yidhi. Amiirkuu Sufyaan Thawri baa soo galay. Faqaala wuxuu yidhi Abu Jacfar Almansuur: ayuha rajulu, niyahu, wuxuu yidhi, dalabnaaka, waan ku doondoonna, waan ku raaraadinay, facajaznaa, waan ka caajiznay inaan ku helnoon ku aragno. Faalxamdu lilah, ilaah mahad iska leh, alladii jaa bika, maantaba haddaad ii imaatay. Waan ku raadiye oo Sufyaanu Thawrii keena, waraadiya waraadiya, yaan maxayd ku rafaaday. Maantaba haddaad ii soo gashay waa Ilaahay mahadii buu yidhi. Farfac ilaynaa xaajataka, bal dantaada na weydiiso, dantaada na weydiiso, wax sheego. In badan baan ku raadiye oo nin caalimaatoon damca inaan maxay ahayd ku hagaajiyo oo ku wanaajiyo, wax fiican ku siiye, bal wax sheego. Faqaala wuxuu yidhi: mala'ta alarda, dhulka waxaad ka buuxisay dulman wa jawran, gardarro iyo dulmi yaad dhulka Ilaahay ka buuxisay. Fattaqi illaaha, Ilaahay ka cabso, waxay sii kuuguma imaanine Ilaahay ka cabso. Walyakun minka fii dalika cibratun, arrintaa aad dulmi dadka ka buuxisay iyo xadgudub aad ummadda ku baabi'isayna cibraha kuu noqotay, cibro qaadasho. Fada'da'a ra'sahu, madaxuu lelmiyey buu marka. Waa ninkaa dee madaxweynihii madaxuu hoos u dhigay, kadibna kor buu qaaday. Uma qaala wuxuu yidhi: irfac ilaynaa xaajataka, warniw hawshaa iska dhaafee dantaada ii sheego. Faqaala wuxuu yidhi: innamaa unzilta haadihi almanzila, meeshan aad degantahay waxaa uu lagugu dejiyey bisuyuufi almuhaajiriin, muhaajiriin seefahoodii iyo walansaar, dhiiggii ansaar iyo muhaajiriin yaad Maka iyo Mino ugu raaxaysanaysaa buu yidhi. Wa abnaa'uhum, carruurtii ay muhaajiriin iyo ansaar ka tageenna, yamuutuuna, way dhimanayaan, juucan, gaajay u dhammaanayaan buu yidhi, gaajay u dhammaanhayaan buu yidhi. Meeshan aad fadhidana dhiiggii saxaabada Nebi Maxamed weeye sala Allahu calayh wasalam, muhaajiriin iyo ansaar. Saxaabada Nebi Maxamed soo intaa uun ma ahayn, carruurtoodii oo ansaar ah Madiinay joogaan, gaajay u dhammaanhayaan, Makay joogaan, gaajay u dhammaanhayaan ilmahoodii. Aduguna waxaa weeye xaqan saasaad ku heshay. Fada'da'a ra'sa, hoos buu u dhigay madaxa. Uma qaala wuxuu yidhi: irfac ilaynaa xaajata, wax noo sheego.
Qaala wuxuu yidhi markuu arkay inuu sii dhiiran yahay, xaja Cumaru, Cumar baa xajiyey buu radia allahu canhu. Faqaala wuxuu ku yidhi likhaasinihi, ninka maxay ahayd khasnajiga u ahaa oo xoolaha u hayay baa wuxuu yidhi: kam anfaqta, imisaa dadka siisay? Qaala wuxuu yidhi: bidcata cashara dirhaman wakada wakada wakada, waxaa iyo waxaa iyo waxaasaa dadka xujaajta u qaybiyey buu yidhi, intaasaan u qaybiyey buu yidhi. Wa innii araa haahunaa, meeshan hortaadana waxaan ku arkaa amwaalan, xoolaan ku arkaa fara badan oo laa tudiiquhu ljimaal, xoola xataa buuraha aysan maxay geelu xataa uusan qaadi karin, maxay waaweyn awrta yaa hortaada yaalla oodan dadna waxba ka siinayn. Fakharaja, markaasuu ka baxay Imaamu Dahabi. Waa sii waday oo waxyaalo fara badan. Daawuus, Hishaam binu Cabdilmelik asaguna taas iyo tu ka daran buu ku yidhi. Hishaam binu Cabdilmelik oo Maka imaaday, bal nin saxaabadii Nebi Maxamed ii raadiya, waa la waayey. Bal nin taabica ii raadiya, Daawuus baa loo keenay. Wixii kalaba qabsaday haddee waa la yaqaanay nasaaxadii ogu xaq bay marka ugu leeyihiin midaasi. Ta kale iyo xaqa saddexaad oo madaxweynuhu ummadda ku leeyahy waxaa weeye an yakufuu can dikri macaayibi, ceebihiisa inay iska daayaan oo meelaha caamka ay ka sheegsheegahayaan, maxaafisha, andiyada, aswaaqda, suuqaqa, nadawaadka, meelaha laiskugu imaado, shirarka, xafalaadka intii la qabto madaxweynaha lagu caayahayo in laga daayo oon lagu caayin, oo ninka la talinhayana si gaara ugu tago, runta u sheego. Meelaha bannaana iyo geedaha la hoos fadhiyo waa xaaraam, waxba lagagama sheegi karo madaxda. Ninka wuxuu sheegay asaga ha u tago, telefoon ha u diro, laakiin meeshaasi waxba lagagama sheegi karo, lama ogolo. Waxaa weeyaan lianna waxaa weeye ku bixitaan bay keeni iyo dhib ka weyn meesha inuu ka imaado. Nabigu sala alla alay slam fi saxiixayn xadiis Cawf ibnu Maalik wuxuu yidhi: samictu rasul lah sal slam, nabigaan maqal, yaquulu asagoo leh: khiyaaru a'immatikum, a'immadiina kuwa ugu khiyaarsan, aladiina waa kuwa tuxibuunahum aad jeceshihiin, wayuxibuunakum idin jecel, watusalluunahum aad u ducaynaysa, watusalluuna calayhim aad u ducaynaysaan dushooda, wayusalluuna calaykum inigan idiin ducaynhaya. Wa shiraaru a'immatikum, a'immadiina kuwa u shar badan, aladiina kuwii weeye tubqiduunahum aad u cadhoonaysaan, wayubqiduunakum iyaguna idiin cadhaysan, watalcanuunahum aad lacnadaysaan ood caayaysaan, wayalcanuunakum inigu idin lacnadahaya. Qulnaa waxaana: yaa rasuulallah, rasuulka ilaahayow, afalaa nunaabiduhum, miyaanan kula moodaynin, bisayfi, sayf baan kula moodno? Qaala wuxuu yidhi: laa, maa qaamuu fiikum asalaa, xumaanba ha la imaadaan, intay salaada toosin hayaan lama ogola buu in lagu baxo oo lala dagaalamo. Xikmad badan baa ku jirtaa leeyihi, oo waxaa loo diiday waxaa weeye haddii lala dagaalamo oo lagu baxo oo lagu mudaharaado, maxay ahayd dulmiga ay la imaan hayaan dartooda darteed loola dagaalamo oo loogu baxo, mafsadada ka dhalanaysa baa ka weyn, oo waxaa ka dhalanaya meeshaasi masaa'ib fara badan iyo mafaasid fara badan iyo dhiig in la daadiyo oo dad la laayo oo xoolo la boobo oo acraad la bannayso oo dumar iyo gabdho la kufsado. Howlaa ka imaanayo dowladihii ku baxay, madaxdoodana khayru shaahid oobana hor yaallaanba waxa haysta iyo gabdhahoodii iyo meelahay daadsan yihiin. Suuriya yaa ka qiimi badnaa oo ka dowlad fiicnaa? Jidadkay tuugsanayaan oo wareegahayaan. Bal waxa ku dhacay fiiriya, ayagoo kaa daalimka iska haysta yay culimmadu islaamku qadiiman isku waafaqeen baa roon, yaa roon kaa iska joogaba, amnina ha la hayso oo dadku nabad ha ahaadaan. Dadka muslimiinta iyaguna xuquuq bay ku leeyihiin, xuquuq bay ku leeyihin. Waxaa ka mid xuquuqda ay ku leeyihiin inuu ku dadaalo sida uu u anfici lahaa, wax ugu tari lahaa, inuu maxay ahayd manaasibta wanwanaagsan dadka qiimaha badan oo kufka uu doorto, oo dadka maxay ahayd tabarta daran oo dacfiga leh oon meeshan ama maxay ahayd ku wanaagsanayn uusan maxay ahayd xilka uusa saarin. Leanna dadka way kala karti badan yihin, way kala dadnimo badan yihiin. Qofka dadnimada badan oo xilka ka soo bixi kara inuu ugu dhiibo xuquuqda ay ku leeyihiin bay ka mid tahay. Oo nabigu sal slam Abaadar oo u imaaday, saxaabigaas jaliilka oo u soo doontay bal inuu meel madax oga dhigo, yuu u diiday oo yidhi: shaqadaa kama soo bixi kartid. Marka qof kasta oo ini hebel ah inuu shaqadan qaban karuun maaha, qofka qaban kara in loo dhiibaa marka loo baahanya. Intaasi waa qaybta xadiiska koobaad, waa mas-uuliyadda koobaad. Mas-uuliyadda labaad maxay tahay? Warajulu raacin calaa ahli beyti, Ninku waa raaci, gurigiisa buuna raaci ka yahay. Wa mas-uulun, waana la weydiinhayaa, canhu, mas-uuliyaddaasina waxbaa laga weydiinhayaa ninku. Mas-uuliyadaasi qofka la weydiinhayo oo ninka dusha ka saaran waa mas-uuliyatu tadbiiri umuurihim, arrimahooda inuu dabaro, waalqiyaamu bixuquuqihim, xuquuqdoodana inuu istaago. Waqad tadamanat nusuus, nusuus aad u fara badan baana arrintaas tadamuntay oo qofka ninka dusha ka saartay mas-uuliyada gurigiisa, mas-uuliyada gurigiisa. Mas-uuliyaddan marka ninka u taalla hiya mas-uuliyatu lusra bali, waa usrada mas-uuliyadeeda. Mas-uuliyada usradana taxtalu almartabata athaaniya bacda alimaam. Imaamka mas-uuliyada saaran midda ku xigta waa mas-uuliyada reerka iyo qoyska. Qoysku nafsidiisaba waa dowla musaqara bali, waa dowlad yar, dowlad yar. Dowladda yar marka maxay u baahan tahay? Nin madaxweynoo adag bay u baahan tahay, nin madaxweynoo adag bay u baahan tahay. Gurigaada marka mas-uul baad ka tahay, gurigaada mas-uul baad ka tahay, raaci baad ka tahay. Wa mas-uulun can haadihi raciya, raciyada waa lagu weydiin. Gurigaada yaa jooga horta? Inta daday gurigaada ku nool say u dhan yihiin adaa mas-uulka. Qof hadduu dheg ka xanuunsada habeenoo seexan waayo, adigaa qiyaamaha lagu waraysan. Maxaad u daaweyn weydi? Maxaad si u dhihi weydi? Maxaad u ag fadhidaa? Maxaad u ag fadhidaa? Yah, mid salaad hadday ka tagto aday kuu taallaa. Maxaa salaadda uu tukan waayey ilmaha? Maxaa salaada u tukan waayey ilmaha? Islaantaada iyadoo xijaab qabin hadday baxdo aday kuu taallaa. Waa mas-uuliyadii kuu taalla. Xilku waa weyn yahay, ogaada. Ma ninaan reer lahayn baa meesha fadhiya? Naan reer lahayn oo carruur lahayn miyaa meesha fadhiya? Marka mas-uuliyaddan waa lagu xijisiiyey midii madaxweynaha iyo amiir almu'miniin. Maxaa loogu xijisiiyey? Xagga ahmiyada markii la fiiriyo tanaa ku soo xigta, lianna muslimiinta salaaxooda iyo wanaagoodu waxay ka soo bilowdaan, maxay ahayd? Biislaaxi lusar, usrooyinkoo la hagaajiyo. Usro kasta, nin kasta hadduu reerkiisa hagaajiyo oo ilmihiisa hagaajiyo oo gabadhiisa tarbiyeeyo oo wiilkiisa tarbiyeeyo oo islaantiisa tarbiyeeyo oo gurigiisa guri muxuu ka dhiga, maxay ahayd, guri diin oo madax uu ka dhigo, qof kasta uu shaqadiisa farta ka saaro, mujtamac yaa xunaa, yaa xumaanba, yaa xumaanba, qof xumaan ma jira. Waxa wiil suuqa wareegayo oo dadka dhibahayo iyo waxa gabadh wareegayso oo dad lagu eedayna, away ninkii dhalay? Kaasay mas-uuliyadiisu kow dusha ka saarantay. Kadibna madaxday u soo gudbaysaa. Hadduu kaas asagana waxba ka qaban waayo, hayru mas-uul uu noqdo oo dembaabo oo nin xun uu noqdo, nin xun uu noqdo. Marka mas-uuliyaadka koowaadoo saaran waxaa ka mid oo la rabo inuu u istaago mas-uuliyata waalidayhi, labadii dhalay mas-uuliyadda ka saaran, aabbihii iyo hooyadii, aabbihii iyo hooyadii mas-uuliyadda ka saaran. Aabbaha iyo hooyada hadday nool yihiin, nin weynna aatay, mas-uuliyadaasaa kaa saaran. Waa mas-uuliyad weyn Ilaahay dusha u ka saaray ummadda, oo Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay caabuditaankiisa markuu amray wuxuu daba dhigay iyo shirki inaan lama imaanin in waalidka ixsaan loo sameyo. Wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-an wabilwaalidayni ixsaana. Ilaahay caabuda, shirki ha la imaanina, labada idin dhashayna ixsaan u sameeya iyo wanaag, wanaag u sameeya. Wawasayna alinsaana biwaalidayhi, labadiisa waalid waxaa u dardaaray biwaalidayhi ixsaana. Xamalatu ummuhu wahnan calaa wahnin wa fisaaluhu fii caamayn. Labada waalid Ilahay waxaan u dardaaranay inay insaanka waxaa loo dardaaray labadiisa waalid inuu ixsaan u sameeyo oo u isxaanfalo hadday weynaadaan khaasatan. Sababta keentay in labada waalid waa mas-uuliyadda koowaadu ninka u taalo, aabbaha iyo hooyada inaad dar yeesho, inaad ilaaliso, inaad u khidmayso. Nabigu sal slam wuxuu yidhi ninka labadiisa waalid gaara iyagoo waaweyn oon maxay janno ku helin, balaayaha ku dhaco iyo maxay musiibooyin habaa iyo waxbaa lagu sheegay. Marka meesha waxaad garanaysaan labada waalidoo waaweyn oo loo baarimo sameeyo way culus tahay. Ninkii Ilaahay gacanta u geliyey baa og, yaa og, ninkaasaa og. Ninkii labadiisa waalid oo waaweyn gacanta ku haya culays aad u weyn baa saaran. Waxaa weeyaan gebi yaroo dhuuban, liiq yar buu ku socdaa.
Midigta jannaa ka ah, bidixdana naar baa ka ah, bidixdana naar baa ka ah. Habeenkiiba haddaad iska seexato oo qalbiga kuu qabato, bal ka war, hebelow, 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 oo soo kici weydo, ishfaaqa nin ka bixi karana maba jiro, la dhihi kara wax ka bixi kara mala, wax u dhammayn karana maba jiriba. Maxaaba janno loogu xidhay sooma? Sababta jannada loogu xidhay oo maxay cadaabkana loogu sheegay, waxaa la ogyahay meeshaa waa inay culus tahay, meeshaa inay culus tahay. Hadda wixii oo maxay wuxuu rabay loo sameeyey, markuu qofkii ka soo dhaqaaqayo sariirta isagoo soo gaarin, waa u soo yeedhaysaa, soo ma? Hadduusan soo majiirinaysa soo boodin, naar baa wejiga ka saaran, khatar weeye, waa khatar ninkaasi. Marka qofka waa inuu ku noolaado qaliq qaliq, asagoo saa u gariirahay, saa u gariirahay, waa inuu adeeguun ilaah war maad ku dambaabta, asagoo gariirahay oo maxay mawdiyaha isla dhacahaya, waa inuu u adeego. Leanna maxay ma raalli gelisay, maadan raalli gelinin miya, wixii rabay ma la imaatay. Hawshu waa culus tahay, waa mas-uuliyada koobaad. Waxyaabaha ay ku kasbadeen waxaa ka mid a ayagaa ku keeneen adduunyo, sabab bay kugu noqday Ilaahi subxaana wa tacaala inuu adduunyadan aad imaataba. Ayaa way ku soo barbaariyeen, wakhtigoodoo dhan bay kugu soo dhumiyeen, way ku soo xambaareen, wahnan calaa wahn, culays culays kor saaran, intaasoo nuujin, intaasoo xambaarin, intaasoo kuwalicida, intaasoo wadida. Ilmaha hadda jooga madax adagaa, waalidkiisaa u soo yeeri, markaas iska dhegaysani, wuu iska dhegaysani. Waalidku markaas haddii muxuu dareemi ilmihii waxaana waayay dhibba aad ku soo martay, dhibba aad ku soo martay, oo haddana markaad hebelow tiri aan soo boodin, wuu iska qaracmi, wuu iska qaracmi, ama qalbigu ku qabano habaarkiisaaba ku dhiciba. Leanna waalidka qalbiga wax ka habaaraabaa li, afka ma ah. Qalbigu hadduu kugu qabto waa kuu dhammaatay, waxaysaa kugu qabtaba ama waxaa weeye khatar wey. Ta kale oo waalidka loo daneeyey oo in badan shareecadu ay u danaysay in loo isxaanfalo waxaa weeyaan baa li, sababtu inta badan waxaa leeyihi waxay u baahan yihiin khidmo iyo adeeg. Carruurtuna khidmo iyo adeeg badan oobaa iyo raggu adeeg bay u baahan yihiin, khaasatan markay waaweynaadaan adeeg bay u baahan yihiin, in loo adeego, in loo khidmeeyo, in la garab socdo. Inta badanna waxaa weeye dacfi baa ku dhaca, tabardarri baa ku dhacda, lafahoodii baa iska dhammaan, xooggii hadda ma laha, waxay horaan lahayn ma laha. Marka shareecada islaamku waxay sidaasi ahmiyadda u siisay, waxaa la ogaaday inay tabar darnaan doonaan oo iska tabardaran yihiin. Waad garanaysaa nusuusta faraha badan aad iyo aad wakhtigana ooguma sii bixinayso. Nabiga la weydiiyey qofkeebaa igu xaqnimo badan inaan maxay u shaqeeyo, waxaa lagu yidhi hooyada, uma ummuka, uma ummuk. Waxyaabaha kale oo saaran waxaa ka mid a oo midka labaada aabbihii, labadiisa waalid marka laga soo tago, awlaadiisa, awlaadiisa yuu mas-uul ka yahay. Wuxuu mas-uul ka yahay awlaadiisa inuu xanaaneeyo, inuu tarbiyeeyo, tarbiya xagga akhlaaqda, tarbiya xagga tacliinta, tarbiya xagga jismiga iyo jirka iyo caafimaadka, taqdiye fiican inuu siiyo, cunto fiican oo waxu tarta inuu siiyo, caafimaadkooda inuu ka shaqeeyo, meel caafimaadla inuu geeyo oo dejiyo, oy ku noolaadaan, oy ku koraan, oy ku waaweynaadaan, oo meelo maxay xunba uusan ku cadaabin, oy ku dhammaadaan oo cudurro ku baabi'iyo. Waa mas-uuliyad saara, waa mas-uuliyad saara oo asaga laga rabo inuu tashjiiciyo oo ku tashjiiciyo alakhlaaq alfaadila, akhlaaqda wanaagsan, mundu siqar intay yaryaryihiin uu ku maxay ahayd ku tarbiyeeyo. Leanna ilmaha markuu yar yahay waxa uu arko buu ku weynaani. Markuu yar yahay wixii uu arko yuu ku soo weynaani. Maa min mawluudin ilaa yuuladu cala alfitra, fitrada lagu diri, faabaahu yuhawidaanihi aw yumajisaanihi aw yunasiraanihi. Labadiisa aabuunbaa bedeli. Ilmaha asagoo yar waxbaba garanin, markuu arko aabbihii oo salaada tukanhaya, asaguna salaaddii buu la dhacdhici, asagoo salaada la dhacdhici baa la arki, salaaddii waaba qaatay soo maaha. Haddana aabbihii subax kasta isagoo qur-aan akhrin hadduu arko waa la soo gara fadhiisanaya asagana. Aabbihii masaajidka aadi hadduu arko waa la aadahaya asaguna. Aabbihii wax sadaqaysanaya hadduu arko asaguna waa sadaqaysanaya. Karamkuu baranaya iyo deeqsinimada iyo infaaqa iyo dad waxsiinta iyo waxaasoo dhan buu baranaya. Waa in lagu tarbiya, caqligiisa la koriyo oo waxyaaba loo sameeyo caqligiisa lagu barbaariyo, in maxay ahayd shacairta islaamka lagu tarbiyeeyo, cibaadaadka waaweyn, salaada, soomka, weysada, maxay ahayd ixsaanka insaanka loo ixsaan falo, bini aadamka tacliintiisa, qur-aanka la baro marka hore oo si fiican loo baro, maxay uu si fiican u barto, Uu ku toosnaado, shareecada islaamka la baro, ee diinta meelaha lagu barto la geeyo. Cumar bnu Khadaab waxaa la wiilkiisa Cabdullaahi wuxuu ku khasbi jiray isagoo yar inuu soo xaadiro majaalis alcilmi, sidaasuu caalim ku noqday. Majaalis meelaha cilmiga, kutubta la akhrinayo dhegayso, xalaqaadka cilmiga dhegayso. Sidaa daraaddeed waan xadiis la warinhayo, Cabdullaahi ibnu Cumar intuu wariyey waa artee faraheeda, aabbihii baa dhaxalkaasi ooga tegey oo maxay kula dardaarmay oo intaasi ooga tegey. Gabadhiisa asaguna midkaas hadduu wiilasha xaqaasay ku leeyihin, gabdhuhuna xuquuq kale ku leeyihiin oo kuwa aan soo sheegnay oo kala yay ku leeyihiin. Xijaabka inuu ku tarbiyeeyo, toosnaanta inuu ku tarbiyeeyo, runta inuu ku tarbiyeeyo, aamuska inuu ku tarbiyeeyo, ixtiraamka inuu ku tarbiyeeyo, waxyaabahaasi oo dhan ilmaha uu ku toosiyo waa mas-uuliyad saaran oo korka ka saaran. Ilmaha hooyuunbaa dhashay oo iskaga dhaqaaqo, iyadaa wadwadi oo kalo meel kala soo dhici, warkaasi ma jirto. Gabadhiisa meel wanaagsan inuu u doorto. Mas-uuliyadda kaloo saaran waxaa ka mid a mas-uuliyata zawjatihi, zawjadiisana mas-uuliyad bay ku leedahay. Oo Ilaahi subxaanahu wa tacaala labada zawj dhexdooda wuxuu yeelay xuquuq fara badan. Xaq ninkaa lagu leeyahay oo dushana, midna waxaa lagu leeyahay dumarkaa lagu leeyahay. Ilaahay mawadda buu dhexdooda dhigay, aayadna waa ku tilmaamay: wamin aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaajan litaskunuu ilayh. Ilahi wuxuu ku magacaabay waxyaaba aayaad iyo mucjizaad camal uu ku tilmaamay, maxay ziwaajkaas iyo guurka. Marka meeshaasina mawadiya raxmaa taalla ninka. Marka mas-uuliyad baa meeshaas u taalla, mas-uuliyad wanaagsan oo xusna almucaashara, inuu si fiican kula noolaado, khayr uu dardaarmo. Nabiga sal slam waa ka dardaarmay: istawsuu binnisaa'i khayran. Maxay dumarka u dardaarma khayr? Waxaa laga abuuray dilci qallooc, qalloocsan baa laga abuuray. Ma toosin kartaan oo haddaad damcaan inaad toosaan waad jebinaysaan, waxaa tabar u haysaan ma aha. Khayr u dardaarma, istawsuu binnisaa'i khayran. Midkaasaa laga abuurmay nabi sal slam. Nabigu wuxuu yihi sal slam: akmalu lmu'miniina iimaanan axsanuhum khuluqan wa khiyaarukum khiyaarukum linisaa'i. Kuwiina idinku wanaagsanna waa kuwa dumarkooda ugu wanaagsan. Nabigu sal slam kaana calaa khidmati ahli, ehelkiisa buu khidmayn jiray, ehelkiisuu khidmayn jiray. Yaglibu calayhina, yaglibna cala alkariim wayaglib calayhina alla'iim. Dumarka waxaa la yidhi way ka adkaadaan ninka ragga ah, way ka adagyihin. Nin ragga calaamadda lagu yaqaana waxaa weeye naagtiisaa ka adag, xaaskiisaa ka adag. Hadday islaantaadu ka adag tahay, waa calaamad ku tusinaysa inaad nin ragga tahay. Haddii aad ka adag tahayna, waa calaamad ku tusinayso la'iim xun inaad tahay. Yaglib calayhina alla'iim, qumay baa ka adkaada, qumay khayr beela ah yaa ka adkaada oo balaaye qaba ah ka adkaada. Nin rageed oo dhanna ayagaa ka adagba nin raga. Cumar binu Khadaab radia allahu canhu waa la yaqaanaa, nin ragoo la yaqaanuu ahaa, taariikhdiisana waa taqaana. Jaahiliyada waxaa la yidhi ilmaha hadduu soo agmaro, ilmuhu waa ooyi jireen, cabsi ay ka cabsanhayaan, cabsi ay ka cabsanhayaan. Ragguna hadduu saa u fiiriyo, nin kasta waa gariiri jiraa la yidhi. Cumar binu Khadaab maalintuu soo islaamay waad ogtii siduu ku soo Ilaahay diintan yuu ugu hiiliyey oo diintan alowma ayid hada diin biaxad alcumarayn, Cumar binu Khadaab baa lagu xoojiyey. Maalintuu islaamayba diintan maxaa loo qarqarinayaa? Maa lala soo wareego dadkoo la cadaabaya, weliga isaga lama cadaabin, lamana soo fiirinin. Maalintuu hijroonhayey nabigu waa isqariyey sala allahu calayh wasalam, tartiib buu u baxay, saxaabadu way isqarinayeen. Asagoo Maka intuu kusoo wareegay wuxuu yidhi: waan hijroonhayaa buu yidhi. Ninkii raba buu yidhi inay islaantiisa ay awoomowdo, hooyadiina ay wiil weydo, bal waadigan hayga soo daba dhaqaaqu yidhi. Wax ka soo daba dhaqaaqa waa la waayay. Ninkaasi waxaa la yidhi rag buu iska celin jiree, dumarka iskama celin jirin. Abu Muusa Alashcari baa la sheegay maalin maalmaha ka mida iyo islaantiisu kusoo qayliday, saxaabigaas jaliilka. Cumar binu Khadaab amiir almu'miniin uu soo dacwooday. Markuu gurigiisa soo galahayeyba, guriga markuu soo galayba, wuxuu la kulmay xaalad buu la kulmay. Xaaladuu la kulmay waxaa weeyaan Cumar oo radia allahu canhu asaguna sida oo kala haysato oo lagu dhawaaqayo oo lagu qaylihayo oo islaantiisa ku buuqaysaba yuu la kulmay. Markaasuu islaabay oo waaba uu ismajiiray, wuu ka soo noqday. Markuu guri ka baxay, Cumar baa arkay asagoo sii socda. Wuxuu yidhi: maxaa u soo gashay? Wuu ka daba tegay oo soo laabo, maxaa ku soo geliyey gurigoo haddana u noqotay, u laabatay adoo noo sheegin dantaada? Waa is adkeeye. Wuxuu yidhi: waa laazim inaad sheegto, wa ilaa darbun calaa dahrika. Nin rag uu maxay u turaba ma ahayn. Markaasuu qisadii buu u sheegay.
Wuxuu yidhi haddee wixii haysay baa adigoo laguu haya arkee, haddee jawaabtii waanba helay soomaa. Cumar marka saasu ah, sidaasuu ahaayo. Waxaa weeyaan haddee dumarkani waxaa weeye wuxuu u ahaa dhul buu ahaa, dhul buu ahaa, qof dhuloo liskaga dul socduu ahaa. Guriga markuu joogo waa dhul lagu dul socdo, ilmuhu ku dul socdaan oo carruurtu ku dul socdaan oo dumarku ku dul socdaan. Bannaanka markuu baxana waa libaax aan la soo fiirin karin, libaax aan la soo fiirin karin. Ragga sidoodaba waxaa loo abuuray inay rag iska celiyaan, ragga inay iska celiyaan oo la tartamaan oo la xintamaan oo ninka waxyeela ay maxay wuxuu ku sameeyaan oo laakiin haddee dumar ma lala tartami, ma lala tartami. Waxay laga soo guuriyey maxay ahayd qaar salafka ka mida, dumarku sidiisaba haddiiba adigu ay kugu hoos nool yihiin, qof adiga kugu hoos nool, waxa adiga aad u gaday bay xidhataa, waxa adigu aad u soo gadayna way cuntaa, furaashka aad maxay u soo gadayna way seexataa. Qofka noocaasa waxaa la yidhi nin rageed ooma xanaaqaa layidhi, nin ragga sidiisaba saasoo qofkaas kale ooma xanaaqo, lamana maxay filcintamo. Marka mas-uuliyadda koowaad oo mas-uuliyadda labaad ragga saaran waxaa weeyaan dumarka inay mucaasharo wanaagsan kula noolaadaan, kiswatuhunna bilmacruufi, inay maxay ahayd dhar wanaagsan nafaqo u sameeyaan, inay u cadaalad sameeyaan hadday laba xaas leeyihiin, mabiidka iyo la noolaashaha ay kula cadaalad sameeyaan. Xadiiska darafkiisa saddexaad, laba darafaan ka soo baxnay xadiiska oo waxay alimaamu raacin wa mas-uulun can raciyati. Darafka labaadna muxuu ah? Warajulu raacin wa mas-uulun can raciyati, waalmar'atu raaciyatun wa mas-uulun can raciyatiha. Islaanta iyaduna waa raaciyad, waxayna mas-uul ka tahay can raciyatiha, waana mas-uulu, waa la weydiin doonaa waxyaabaha raaci looga dhigay. Nabigu sal slam isla dumar qofkii dumarkaa yuu ku xijisiiyey oo iyadana la sheegay inay maxay raaci tahay oo Ilaahayna subxaanahu wa tacaala maxay ahayd Ilaahayna uu ku weydiin doono waxaasi raaci looga dhigay. Xadiiska nabiga asagaaba sheegay oo lafdigaa lagu sheegay, waxaa leeyihi walmar'atu raaciyatun calaa beyti zawjiha wa waladihi, waxay raaci ka tahay guriga ninkeeda iyo ilmaheeda, wa mas-uulatun canhu, waana la weydiini arrintaasina, waxbaa mas-uulatun canhum, waxbaa laga weydiina arrimahaasi, waa la weydiinaya. Nabiga xadiiskaaba sheegayba waxa iyada mas-uuliyadda u taalla oo maxay tahay? Guriga ninkeeda iyo ilmaheeda. Culimmadu waxay leeyihiin mas-uuliyadda koobaad oo dumarka saaran oo dusha ka saaran, xadiiska qaybta saddexaad lagu sheegay oo mas-uuliyadda la qaybinhayay, waa qaraaru lmar'ati fi lbeyt, gurigeeda inay joogto, qaraaruhaa fii beyti zawjiha, inay gurigeedaba ka soo bixinba, waa mas-uuliyadda koobaad oo dusha ka saaran yay culimmadu leeyihiinu. Lianna waxaa weeye xadiisku muxuu sheegay? Fii beyti zawjiha baa li, gurigay mas-uul ka tahay. Haddee guriga qofkii mas-uulka ka ah hadduusan joogin, gurigiisay mas-uuliyaddiisa loo qabani. Waa xikmadda keentayba in la dhaho guriga ha joogto, shaqadeeda meeshaas u badan, shaqadeeda yaa meeshaasa guriga. Marka waxaa lagu waajibiyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waajib uu dusha ka saaray ah inay dumarku gurigooda ay maxay ahayd joogaan. Waa ishaaro waadixay nusuusta wada caddaynayso, oo culimmadu leeyihiin ilaa maa tuqariruhu nusuus ashariica min ana alasla fi xaqi almar'a alqaraaru fi lbeyt waalkhuruuju minha khilaafu dalika. Inay ka baxdana arrintaasay khilaafsantahay. Waqarna fii buyuutikunna, guryihiinna joogo, ha ka soo bixina. Mas-uuliyadda koobaad oo dumar dusha ka saaran alqaraaru fii beytiha. Hadday ka soo baxdana, hadday ka soo baxdo gurigeedana, mas-uuliyaddii weynayd oo Ilaahay u diray way ka baxday, way ka baxday, ilaa waxyaabo laga soo reebay oo xaalado khaas oo loo ogolaaday inay soo baxdo. Xikmadda keentay in meeshaasi ay joogto, kow waxaa weeye shaqadeeda meeshaas taalla, shaqadeeda yaa meeshaas u badan. Tan labaad waxaa weeyaan bay culimmadu leeyihiin min acdami wasaa'ili xifdiha can ilwuquuci fi radaa'ili luzuumu beytiha, wahiya almuxaafadatu calaa cifatiha wa karaamatiha. Ayada cifadeeda iyo karaamadeeda iyo sharafteeda yaa la ilaalinhayaa, halkaasaa asur ah inay ka soo bixin. Waa kow middaasi. Hadde marka waa midda koobaad. Ka kale waxaa weeye haddee shaqadii oo inay guriga hagaajiso, inay nadaafiso, inay dhaqdo, inay ilmaha u tarbiyayso, inay ilmaha cunto siiso, inay tartiibiso, waa shaqo weyn oo lagama bixi karinba. Halkaasaa dusha laga saaray. Ragga wixii dusha laga saarayna waan soo marnay.
Marka waxaa weeye, waxaan u malaynay qaybtii saddexaad ee xadiiska yaan soo gaarnay, waxoogayna waa noo dhimanya, waqti waa kaa dhammaaday buu akh ii soo qoray. Waxaa ii dhimanay mas-uuliyadda raaciga oo maxay walcabdu raacin wa mas-uulun can raciyati. Haddii adda addoon ma jireen, culimmadu waxay leeyihin meesha waxaa soo fadhiisanhaya dadka muwadafiinta la dhaho iyo shaqaalaha iyo muwadafiinta iyo maxay ahayd howlo badan oo u yaalla oo laga rabo inay maxay ahayd ay ummadda u qabtaan oo u istaagaan oo ay sameeyaan. Xadiidkana wuxuu isku daray oo isku soo jamciyey mas-uuliyadda midda u sarraysa oo madaxweyne iyo midda ugu dambaysa oo khaadima. Wax laga tegayba ma jiro, wax laga tegay ma jiro. Iyo mas-uuliyadda in loo siman yahay baa laga fahmahaya, oo sida addoonka mas-uuliyad loola xisaabtamay in madaxweynahana loola xisaabtamo, shaqaalaha sida loola xisaabtamay madaxweynahana in maxay loola xisaabtamo, asaguna loola xisaabtamo. Dhowr arrimood oo maxay ahayd mas-uuliyadda saaran qofka shaqaalaha ee xafiiska fadhiya. Waxaa wanaagsan qofkaasi camal wanaagsan horta inuu raadsado oo mubaax oo xalaal ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax si camalkiisa Ilaahay ugu barakeeyo, camal xalaala uu raadsado. Waxyaabaha xalaasha maxay xaaraamta ama u egna uu iskaga tago. In alxaraama bayinun wa in alxalaala bayinun wa in alxaraama bayinun wabaynahumaa umuurun mushtabiha. Umuuro isku eg baa meesha dhexdooda yaalla, way iska caddahay. Marka inuu ka cabsado Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay muraaqabadiisa u ogaado inuu muraaqabaynayo shaqadan uu hayo loo dhiibay, in lagu muraaqabaynhayo oo lagu daba taagan yahay, oo uu xusuusto Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu dhowaado, aamino inuu waxaan ajir uu ka helahayo oo shaqadaasina uu maxay sugo oo si fiican u qabto. In Allaha yuxibu idaa camila axadukum camalan an yutqinahu. Ilahay wuxuu jecel yahay qofka shaqada hadduu qabto, haddiiba xafiiskan adii mas-uul lagaaga dhigay, sug. Haddaad sugto fadaa'il waaweyn baa lagu helaa. Kow, horta waxaad ka qaadatay Ilahay inuu kuu barakeeyo oo kugu fillaato. Dad baa qaata waxay mushaaro fara badan oo gubanaya. Muxuu u gubanayaa? Shaqadiiba ma qabtaba, shaqa waa shaqo xaaraama. Mid kale Ilaahay inuu kuu barakeeyo. Ta kale waxaa weeye in maxay ahayd shaqo ka weyn ba aad ku hesho. Gaal baa ha u shaqeeya, waxaa la yidhi ninka shaqada uu haya mukhliska oo daacad u qabta wuu guulaystaa adduunka. Gaalba ha u shaqeeya, waa guulaysani. Ninka maxay khayaamo shaqada uu hayana oo warqadaha isku dhedhejiya aan islahayn oo talfiiq al awraaq wax isdaba marmari, xaa ka tuura, tawqiic hoose ka mari, shaqadii waa dhamay, iska baxa, weligii ma liibaanayo. Wareegtada koowaad oo soo baxaysaba shaqadii baa laga saaray baa imaan doonta. Waa laga saaray, waa dhacay, waxba wuu waayey. Haddii hadda ka hor wax isdaba marmarin jiray oo daacad muusan ahayn, meeshana si rasmi uguma shaqayn jirin. Mas-uuliyaduna sideedaba waxaa weeye waa maqrama, maqrama weeye ee waxoo tashriif iyo lagu raacaysta meehe oo wax loo diray. Qofka muslimka ee mas-uulka ee maxay shaqaalaha waxaa waajib ku ah oo waajib ku ah alxifaadu calaa mawaaciid alxuduur waalinsiraaf, waqtiga lasoo xaadirayo inuu ilaaliyo iyo waqtiga uu gadoomayo. Hadduusan ilaalinina wuxuu qaadanaya baa xaaraam ka noqonaya. Culimmadu waxay dhaheen ninka macallinka ee fasalka gelahaya hadduu 3 daqiiqo kadib dhaco, 1 daqiiqa hadduu kadib dhaco, ardada fadhida cadadkoodaa lagu dhufani. 1 daqiiqo 30 arday baa isu waayey, 1 daqiiqo bal hal 30 ku dhufo, imisay noqotay? Imisay noqotay? Intaas oo waxaa weeyaan mas-uuliyad buu ka gaabiyey, lianna intaasoo arday baa dhegaysan laha hadduu u galo xafiiska. Hadduu ka maqan yahay oo dadku sugahayaan hortiisa oo maantoona sugahayaan, xaggaan ka baxay, waan soo laabtay. Dadka maxay waxay u baahan yihiin dowrooyin fara badan mujtamacu iyo muxaadaraad fara badan in loo sameeyey, wacyigelin badan. Inta la daba taagan yahayba oo qalin laga daba taagay waa lagu faslini, mushaarkaa lagaa saari, mushaarkaa lagaa jari oo lagaa dhimi, waa shaqada lagaa saari. In Ilaahigiisa la xusuusiye subxaanahu wa tacaala oo la xusuusiye waxaan camal inuu yahay Ilaahay inugu dhowaanayo cibaada, oo hadduu maxay ahayd si fiican u qabta ajir uu ka heli. Joogista xafiiska uu fadhiyo oo dadka uu sugay u imaanayo inuu maxay ajir ka helayo, Ilaahay xasanaad uu qorahayo. Ee ka bixitaanka uu ka baxayo waqtigiisa oo dhammaanin oo dadku ay ku soo lugohayaan meelaha fofog ka imaadana inuu ku dambaabahayo, oo nabigaa sheegay sala Allah alay wasalam. Waqtigaa dhammaaday miyaa sheekh? Mar hor u dhammaaday. Haddii ma joojina mise